Bilowga taxanayn waxaynu aragnay xaflad aroos oo halkaani ka dhacaysa. Waxaana daha laga qaadaya inay halkaan isku guursanaya aktarkeena iyo aktaradeena. Waxaa loogu magacaabaa Kan iyo Jiya. Islamarkaana muuqaalka wuxuu dib u laabanaya 2 toddobaad ka hor. Waxaanu aragnay aktaradeena iyadoo gaarigan kasoo degaysa dhismaan ayayna soo gashay. Waxaana daha laga qaaday halkaani inay shir ee ku leedahay. Markiina kaaliyaheedii Janga ayay la kulantay, isagoo u sheegay wax walbo in uu diyaariyey. Sidoo kale waxa uu sheegay aabaheedii inuu braindeed uu diyaariyey kulan ee la kulmayso gacliyaheedii mustaqbalka. Calaashaan waa barnaamij calafdoona. Idan waxay taagan tahay aniga ayaa taasi go'aanka gaaraya, ninkaas lama kulmaya, faraha iyo qaad. Markiina qolka shirka ayay soo gashay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inay halkan ay kusoo bandhigayso project lagu magacaabo Infinity. Markiina dhammaan madaxdii ayay ka codsatay in barnaamijkeedii loo codeeyo, islamarkaana codeyntii ayaa bilaabatay. Dhammaan dadka halkaani joogan waxay isku raaceen barnaamijkani in la fuliyo. Soo bixitaankii Jia ay soo bixaysana waxay ogaatay hal qof kulanka inuu ka maqnaa, waana Tian Tian. Waxay taagan tahay codkeedii waa u baahanahay. Markiina waxaa loo sheegay isbitaalka inay joogto oo mardhow ee dhashay ee umul ee tahay. Xaggii isbitaalka ayna soo aaday si codkeedii u hesho. Halkaa markay timidna waxay bilowday inay la hadasho Tian Tian. Waxay taagan tahay waa ogay halkan waxaa u timid inaa kuu codeeyaa rabtaa, balse barnaamijkaaga uma codeyn doono. Jian waxay taagan tahay maxaa isku xakaariyo isku dhibaatoone, hadda laba umulka soo baxday, weli xataa si fiican dhiiggaaga uma soo kabsane, dhiigkarkaa isku kicinin. Markiina waxay bilowday cunugani inay la ciyaarto, isagana farteedii ayuu qabsaday. Tian Tianna markay aragtay cunugeeda iyada inuu ku mashquulsan, waxay taagan tahay waa kuu soo laabanaya, meeshayna isaga soo dhaaqday. Jian markii qoftan baxday aragta wixii ayayna jiidatay. Tani waxay keentay cunuga inuu qaylo afku u furto. Iidan waxay isku dayaysaa inay yara aamusiso, balse mataqaana si ay u aamusiso, wax walba oo ay ku aamusiin karta ayayna raadinaysaa. Ugu dambeynna halkan waxaa kasoo muuqday dhakhtarkani. Waxaan daahday qaaday aktarkeeni inuu yahay. Markiina wuxuu awooday cunugani inuu aamusiyo isagoo soo xambaaraya. Jia ayuuna ku jirta wuxuu taagan yahay hooyo ayaa tahay, haddana mataqaana sida ilmahaagii loo aamusiin lahaa. Balse waxaaba daahday qaadayaba Jia warkaani inuusan ku socon. Waxay ku mashquulsan tahay daawashada kaana iska daawanayso, oo waxay taagan tahay kan afka maana meel kale lagama dhalin. Waxaan arki karnaa inay ku wildoogsanayso daawashadiisa oo qoftan caadi oo ugu dhex baxayba intay iska daawanaysana. Markii ninkii kaana waxuu bilaabay inuu usoo dhawaado, labadoona aaday isugu soo dhawaadeen. Tanina waxay keentay qof si qarsoodiya sawir inuu uga qaado, isla markaana ninkii kaana meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Jia soo bixitaankeedii kor dheer waxay ka aragtay kaan oo halkan dhar ku bedelanaya. Waxay taagantay alla qorqornaa oo jirkiisii sinaa, kan gacan ku samays le waaye maane caadi maba loo dhalinba. Markiina qolkiisii ayay soo gashay iyadoo halkaan soo fadhiisanaysa. Isagana wuxuu taagay maxaa halkaani kasoo doontay? Jiana maba isdhigayso, waxay taagan tahay labadii calafkan kasoo jiidayaa moodaa. Isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waxay wax ka weydiisay nambarkiisa, oo waxay taagantahay nambarkaaga ma sii kartaa qurxow? Kaana wuxuu taagay maantana nambar ha ku celcelinina, maxay tahay ujeedadaada? Idan waxay taagantahay qofkii waa kaa hele, waa iga dhex baxday, qalbiga adilooba kuu garaacmayaaba. Intaasna jawaabina markii waxay dareemeen qof inuu qolka uu soo galayo, labada meesha isaga soo carar, halkan ayna isku soo qariyeen, weliba iyagoo zaa'id isugu soo dhawaanaya. Balse waxaa wadaha laga qaaday qofkani inuu yahay saaxiibkii Leon. Kaana inuu sheegayaa in uu rabo dukumentiyadani inuu u saxiixo. Wuxuu taagan yahay dukumentiyadani muhiim ayaa u ahay. Kaana markii wuxuu ku wargeliyay haddii inuu biisa u yahay, dharkana uu bedelanayo, oo wuxuu taagan yahay hadhow ii soo laabo, dukumentiyadana halkaas ii saar, waa kuu saxiixaya. Balse xariifkani Leon waa fataale. Markii waxa uu bilaabay daahani inuu meesha uu ka leexiyo, taasoo keentay labadaani inuu arko. Isla markiina indhihiisi waxay ku dhaceen bajiyaa. Naxdin ayuu ka qaado. Wuxuu taagan yahay qoftaani maxay halkan ay ka samaynaysaa? Markiina xishoxishood ayuu dareemay, ayadan sidoo kale afkii ayay juuqdii gabay. Leonna waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo caro isagoon wax hadal ah dhihin. Sidoo kale Jaada laftarkeeda waxay bilaabay meeshan inay isaga soo dhacdo, balse inta soo bixin waxay bilaabay ninkii kaana inay ka raaligeliso falkaani dhacay, oo waxay taagan tahay qorxo sidoo kale ay ugu adkeyn nambarkaaga u baahana waa kaa helay, ama isii kartaa? Isagana maa mid u jawaabaya, oo wuxuu taagan yahay dufku bax, mar kale yaanaan kulmin. Meesha ayna isaga soo dhacday. Dabadda guriga markay timid halkan waxay kula kulantay aabeed oo ah gudoomiyaha ama CEO-ga shirkadda. Mashruuceedii Infinityga ayayna kala hadashay. Isagana wuxuu taagan mashruucaas halkaas iga dhig ee waxaan rabaa inaan kuu guuriyo ee gabadheedii guurso. Iyana waa mid iska diidaysa oo waxay taagan tahay mashruucan markaan dhammaystiro ayaan guursanaya. Markiina wuxuu ku wargeliyey haddii muddo sanada ay ku guursan weydo, cunugna ay ku dhali weydo, uu calaashaan uu arki waayo cunuga awow u yahay, gebiyaanba mashruucaasi inaanan la hirgelin doonin. Sidoo kalena ebera kuusoo bixisoo taagan yahay oo calaashaan dhaxalkayga waxba kuma yeelin doontid. Iyadana waxay taagan tahay diyaar waaye, halkaasna wax walba waa ku sameynaya. Markiin meesha isaga soo dhaaqday dibaddii marka u soo halkan waxay kula kulantay ina adeerkeed, isagoo ka codsanaya inay iskiira cafiso. Waxa uu taagan yahay xoogo isdabamarin ayaa sameeyey oo qof ayaan ku wareejiyey dukumentiyada shirkadda, ilaa iyo haddana wax jawaab igumuusan soo celin, calaashaan xisaabaadka dib umuusan soo celinin. Iidan waxay taaganta muddo 5 maalmood ayaa haysataa waxyaabahaasi inaa xalis isku day. Markiina meesha isaga soo dhaaqday gurigeeda ayay timid. Waxaan arki karnaa iyadoo halkan ku fikiraysa, oo waxay ka fikiraysaa cidda ay guursan lahayd, cunugana ka dhali lahayd. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca, waa wakaaliyaheedii Janga. Markiina wuxuu ku wargeliyey mashruuca Infinitiga muddo sanada in dib loo dhigay, oo waxa uu taagan yahay CEO-ga shirkadda oo aabbaha ah ayaa go'aankaasi gaaray. Idan halkan markay maqasho waa ay naxday. Waxaan daa laga qaadaya mashruucan Infinitiga in uu yahay riyadii ay ku riyoon jirtay Jia walaasheedii ka weyn ee Haan. Isla markiiba waxay bilowday inay soo wacdo aabeed, iyadoo sheegaysa diyaar ayuu ah guurka, cid alaale cidda aa kuu keenana kama hadli kartid, guurkaygana si degdeg ayaa ku diyaarinaya, balse mashruucaasi waa in uu sii socdaa.
ee ha joojinin. Isagina waa uu ka aqbalay. Balkoonkan ayna soo istaagtay, fikir dheer ayna iska gashay oo waxayba ka fikiraysaa cidda ay ninkeedii ka dhigan lahayd. Isla maalinta xigtana waxaan ognaa Luwey oo waxaa ogaanaynaa in ay Tian Tian adeerkeed ahna xogaayaha kambaniga inay gabadhiisii ay tahay. Waxayna soo aaday goobta lagu tababartay ee kungufuga, calashaa meesha Jabaneeska lagu barto, weliba iyada oo moobeelkeeda wadata, lifena ku jirta. Halkaa markay timidna macalinkii wuxuu ku wargeliyey cidda ay la tartami jirtay ama la baraatikeyn jirtay maanta inuu maqan yahay, oo waxa uu taagan yahay waxaa maanta la baraatikeynaysaa Jiya. Iyadana xarash ayay weysaaba xaggii Jiya ayay soo aaday oo waxay taagan tahay aniga labadana waa inaa baraatikeenaa, sidoo kalena life ayaa ku jira oo dhaawac ha i gaarsiinin, dadkayga ma rabo inay igu maadsadaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markii labada waxay bilaabeen halkaani inay ku baraatikeeyaan. Luweyne iyadoo jaaniska ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday Jiya qoorta inay ku dhufato. Tanina Jiya aad ayay kaga xanuunsatay, waayna ka yara xanaaqday. Markiina waxay bilowday xabad sabaaxaa kor dheer inay kaga keento, dhulkana ay ku garaacdo, taasoo Luwey dhaawaca gaarsiisay. Aad ayna kaga carartay. Waxaana Jiya u sheegtay inay aabeed la hadli doonto. Waxay taagan tahay barnaamijkaaga maba loo codayn doono oo waa kugu dirdirayaa. Iyadana hadalkeed maaba dhegeysanaysa. Markiin meesha kasoo kaxaysay isbitaalkan ayna keentay. Waxaan arki karnaa Luwey inay dhakhtarkani eba diidaysaba inuu gacmo gacmee ceebmaho inuu dabiibo, isla markaana qayla ayay afkii furanaysaa. Markiina Jiya waxay ku wargelisay inay iyada ay ka tagayso. Waxay taagantahay istus ayaa kaa batay oo orado dadkaaga waco. Markiina meesha isaga soo dhaaqday dibadii markaa usoo baxan, waxaan arki karnaa Jia iyada oo qoorta haysata, calashaa meesha Luwey ay ku dhufatay. Markiina ninkii kan ayaa halkaani kasoo muuqday isagoo Jia su-aal weydiinaya oo wuxuu taagan yahay meel miyaa ku xanuunaysa oo xanuun miyaa ku haayo, oo waxaa fahmi karnaa ninkan islaftirkiisa xoogo xoogo in lasoo hahaayo. Iyadana markii waxaa bilowday inay jiliin ay samayso oo dho qoortii ayay qabsatay. Isagana waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, qolkiisa ayuunu keenay. Halkan ayuunu guda galay inuu ku dabiibo isaga oo daawo ka marinayo qoorta. Labadoodana aad ay isugu soo dhawaadeen oo jawi nooc kale ayaa ka abuurmay. Markiina Jia ninkii kana waxay weydiisay guurkeedu inuu diyaar u yahay, oo waxay taagan tahay ma i guursanaysaa, waa ku rabaay oo cad. Waxay taagan tahay waa ku doodoonayaa, ma i doodoonaysaa? Asagana yaabka yaabkiisa ayaa u daran oo waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay maxaa ula jeedaa, ma uu ku fahmin hadalka iyo jilci shooninka mugudmo weyn waaye. Markiina waxa ka weydiisay inuu xiriir uu leeyahay. Wuxuu taagan yahay gacalsa miyaa leedahay? Asagana wuxuu taagan yahay maxaa ula jeedaa, weli maanan ku fahmin. Dhowr jeer marka ku celisay wuxuu u sheegay tani inay tahay wax isaga private oo wuxuu taagan yahay shaqadaada waa kuu dhameeyey, ma bixi kartaa? Iidan waa u mahad celisay. Markiin meesha isaga soo dhaaqday. Dhan kale waxaan aragnaa kan qoyskiisa oo waxaa ogaanayna inay ka kooban yihiin hooyadii iyo laba habaryarii iyo walaashiisa ka yar inay hal guri ku wada nool yihiin. Islamarkaana kan walaashiisa ka yar ayaa u timid, gooni ayna ula soo baxday, iyadoo sheegaysa qole inay lacag ay kasoo dansatay ganacsigana ku samaysay, ganacsigaasina uu ka fashilmay ee lacagtii khasaarta, oo waxay taagan tahay lacagtaasi ayaa leega rabaa, si aan ku bixiyana ma aqaana, iga caabi. Waxayna ka codsatay sidoo kale hooyadeed iyo habaryaasheed inuusan ku wargelin. Isagana waxa uu taagan yahay diyaar waayo, uma sheegi doono, sidoo kale arrintaas aniga ay xalin doono. Dhan kale waxaanu aragnaa Jia iyo walaalkeed iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Xariifkana waxa uu taagan yahay gabadhii lacagta naga deensatay dib lacagteen umaysan soo celinin, ganacsigiina waa uu ka khasaaray. Idan waxay taagan tahay gabadhaasi waxaa rabaa in aan la kulmo, aniga ayaa lacagtaasi kasoo celinaya ama maxkamad ayaa la koraynaa. Markiina waa uu ka aqbalay, kulan ayuu u diyaariyey. Dabeedna waxaan ogaanaynaaba Jia iyo Kan iyagoo halkaana wada jooga, oo Jia cidda lacagta ka deensatay waa Kan walaashii. Markiina waxay bilaabay halkaani inay ku wada hadlaan, balse Jia waxaa arki karnaa keliya inay ku mashquulsan tahay daawashada ninkii Kan, aad ayayna ula dhacsan tahay. Markiina waxay usoo bandhigtay inaysan wax lacaga ka rabin. Waxay taagan tahay aniga ayaaba lacag ku siinaya, keliya guurkayga aqbal oo muddo hal sano ah heshiis guur aan wada galno. 2 milyan oo yuan ayayna usoo bandhigtay, isagana waa uu iska diiday. Haddana mar kale waxay usoo bandhigtay 4 milyan oo yuan, isagana waa uu diiday. Haddana 10 milyan oo yuan ayay usoo bandhigtay, isagana maa midka yeelaya. Markiina waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaaqo. Soo bixitaankiisana halkaan waxaa watay Tian Tian. Markiina waxay bilowday Jiha indhaha inay kaga dhacdo iyadoo canaaneynaysa oo waa uu ku jejeesaysaa. Markii ninkii Kaan ayaa aragtay xaggiisa ayayna u jeestay oo waxay taagan tahay adiga iyo Jiha mis jeceshiin? Kaana waxa uu ku jawaabo ma yaqaano. Markiina su'aalo qaab daran ayay bilowday inay weydiiso Jihana, su'aalahan aad ayay kaga carootay. Markiina Kaan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xigtan Tian Tian waxay soo booqtay isbitaalka si halkaan ay ula kulantay ninkii Kana, oo waxay rabtaaba inay ka masaysiiso Jiha, balse nasiib wanaag markiiba Jiha ayaa halkaani kasoo muuqatay iyadoo u wax wada. Ninkii Kaan ayay dhinac ula baxdo, garabka ay ka qabsatay. Tian Tian ayayna bilowday inay halkaan ay ku handado. Waxay taagan tahay ninkan isaga fogo, waa ninkayga mustaqbalka aan guursan lahaa. Tian Tian hadalkaana maba ku socdaba. Labadan waxay bilaabay halkaani inay argument ay ku samey calashaan inay ku dagaalamaan oo mid midka kale uu gacana ula tago, oo ninkan ay iskula dagaalayaanbo. Kaana wuxuu isku dayayaa inuu kala celiyo dini, waxa uu la marayaaba ragga la isku dagaalo tawatara yaraanta ragga ka jirta leemiya. Kaan intoo kala celinayay ugu dambeyn waa uu kala fujiyey. Jaani waxay bilowday ninkii Kaana inay la hadasho. Waxay taagan tahay arrimo muhiima rabaa inaan kaala hadlo, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen. Mar kale waxay bilowday inay ka raaligeliso waxyaabihii ay ku samaysay. Waxay taagan tahay wixii hore ka raali noqo, haddana waxaa diyaar waayay ninkayga mustaqbalka inaan naqato, guurkayga diyaar muu tahay? Asagana mar kale ayuu iska diiday, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Isla markaana Jaa xafiiskeeda markaa timi waxay bilowday halkan inay ku fikirto, go'aan ayay qaadatay. Markiina looyarkeeda ayay wacday, isagana gurigii Kaana ayuu aaday. Albaabkii markii laga furna wuxuu taaganya maxkamada la idin saara sida uu dhaqsiyaa badan haddaadan lacagta ku bixinin. Kaan waalidiintiis markay arkeen aad ayay u naxeen. Kaana sidoo kale arkaana aad ayuu kaga carooday. Markiina waxuu bilaabay Jaa inuu soo raadiyo. Waxaan daa laga qaadaya Jaa idoo halkaani taagan. Kaan ayaana u yimid, wuxuuna bilaabay.
Inuu canaanto idin waxay taagan tahay bilaash aa u qaylisaa, hees xabeejinin, keligii gurikayga diyaar u noqo, anigana dacwadaasi waa kala laaban doonaa. Isagan maa mid hadalkeedii dhegeysanaya, markiina si care leh ayuu bilaabay meesha inuu kaga soo dhaaqo. Dabadeed maalinta xigta waxaan ognaa Jaa iyadoo halkaani mid ka mid ah macaamiisheeda kula kulmaysa calashan arrimo ganacsi iyadoo kala hadlaysa. Sidoo kale ninkii Kana waa uu joogaa. Markuu arkana waxa uu bilaabay inuu iska initiro isagoo meesha isaga soo dhaaqaya. Jan waa mid iska dhoola cadaynaysa soo bixitaankiisa. Ninkan ayay bilowday arrimaheedii ganacsiga inay kala sii hadasho. Asagana waxa uu taagan yahay wax walba diyaar ayaa kulahay, balse gurigayga waa inay ugu timaadaan si heshiiskani aa kugu saxiixo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Isla markiina xariifkan waxa uu soo aaday dhankii suuliga isagoo bilaabay taleefon inuu ku hadlo oo qof saaxiibka ayuu ka codsanaya in daawo loo keeno, cashan daroogo in loo keeno, si markuu Jiya guriga ay ugu timaado daroogadaas ugu daro uguna faa'iidaysto. Balse waxaa wadaa laga qaadaya ninkaana dhinaciisii inuu joogo, wax walbana uu maqlayo. Xariifkan markuu dib usoo laabtay, Jiya ayuu soo kaxeeyey, qolkiisa ayuuna keenay. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna wuxuu soo bandhigay cabitaankani inay cabto. Iyadana markiiba heshiiskan in la saxiixa muhiim ah, koobkii ayay daftay oo waxay rabtaa inay cabto, balse nasiib wanaag taleefankeedii ayaa soo dhacay. Markii ay qabatan waxaa loo sheegay kulan kale in ay leedahay. Iyadana xariifkan ay kusoo jirtay waxay taagan tahay heshiiska naga dhamee. Isagana wuxuu taagan diyaar waaye, cabitaankani cab. Islamarkaana waxaan aragnaa ninkii Kana isagoo halkan cararaya. Ugu dambeyn wuxuu cararaba guriga ayuu yimid, albaabkan ayuu bilaabay si xun inuu u garaaco, balse markii laga furo waxaan arki karnaa Jiya inay caafimaad qabto, caadina ay tahay, balse xariifkan uu xaalad kale uu ku jiro maadaama koobkii uu u bedelmay. Islamarkaana Jiya kan waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqaan, dibaddii ayna usoo baxeen. Kaana waxa uu bilaabay Jiya inuu la taliyo oo wuxuu taagan yahay nin gurigiisii ha ku booqan oo wax walba ayaa kala kulmi kartaa. Idin waxay taagan tahay maxay tahay sababta ay ugu welwalayso? Isagana wuxuu ku jawaab ayuu garan waaye. Markiina iyada caloosha ayaa xanuuntay, xanuun zaa'id ayna dareemaysaa. Markiina taleefankeeda ayuu ka qaado oo waxuu rabaa ambulance inuu ugu waco, balse iyadii waa ay ka diiday. Waxay taagan tahay kulan kale oo shira muhiim ayaa leeyahay. Meesha ayna isaga soo dhaaqday iyo dhismaana soo galaysa. Shirka markay soo dhamaysteen in cabaarka dibaddii ayay usoo baxday. Halkaa markay timidna geewaanba waxay dibaddii ka weysay ninkii Kaan ah, hareeraha ayna eegaysaa. Intay halkaani joogtana xanuun kale ayay dareentay, dhulkii ayayna fadhiisatay iyada oo xanuunka macaansanaysa. Islamarkaana horteeda waxaa kasoo muuqday ninkii Kaana isagoo xoogaa daawo u wada. Markay aragtayna aad ay u farxday, waxaana ka codsatay guriga in uu geeyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Guriga markuu keenana waxa uu bilaabay daawooyinka uu soo iibiyey in uu siiyo. Daawooyinkii markay qaadatayna Kaan waxuu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse iyadii waa ay ka yara diiday oo waxay rabtaaba inuu la joogo, calaashaan in ay weeshato dhabtiisa ayayna damcday inay ku jiifato. Balse markiiba jawigeedu idil ayaa isbedelay, caloosha ayayna zaa'id u qasmatay, xaggii musqusha ayayna usoo carartay oo waxay ku dhowdahay inay matagto. Islamarkaana ninkii Kaana waxuu bilaabay jikada inuu soo galo, xoogaa cunto yar oo maraqa fudud inuu ugu tuuro, kadibna waa uu siiyey, qolkeeda ayuuna geeyey isagoo jiifinaya. Islamarkaana intaas soo bixinna halkan waxa uu ku arkay sawirkani oo waxa uu xasuustay Jiya iyo asaga inay saaxiibo hore ay ahaayeen yaraantooda, oo xasuus dheer ayuu galay. Islamarkaana waxa uu bilaabay miiskani inuu tirtiro isagoo hagaajinaya, ilaa ninka waa uu soo jilcay maadaama Jiya ay naqtay qoftiisii hore. Islamarkaana Jiya howdadii ayay kasoo toostay intuu ninkii Kaana uusan bixin, maadaama riyo xun ay ku riyootay. Isagana miiskan ayuu soo fadhiisiyey halkan inuu xoogo cuntaa ku siiyey, iyadana waa ay cuntay. Dabeedna waxa uu bilaabay Kaan gurigiisa inuu iska soo aado, sanduuqiisii qadiimka ayuuna dul yimid isagoo bilaabay shilinkan inuu la soo baxo. Waxaan ogaanaynaa shilinkani inay waa hore ee u hadiyeysay Jiya, oo waxa uu taagan yahay still shilinkani waa hayaa oo xasaan ayaa u haystaa, balse ogow adiga ilaa iyo had ismaadan bedelin oo sidaadii hore ayaa tahay, calashaan dhibley ayaa tahay. Shilinkan ayuu ku dul fikirayaa.
Maalinta xigtana Jia markay soo toosto waxaan arki karnaa iyadoo aad u faraxsan oo dhoola cadeynaysa. Mar qoran waxay aragtay warqad uu u reebay ninkii Kaan ahaa. Markay warqadan akhrisan waxaaba ku qoran: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado." Farxaddii adduunka ayayna farxday, cirkaas ayayna gashay. Isla markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto iyadoo ninkii Kaana soo raadinaysa. Ugu dambeyna labadooda halkan ayay kulmeen. Markiina waxay taagan tahay: "Waxaan arkay warqadii ay guriga igu reebtay, hadday runtaada ay tahayna hadda ii sheeg aan dhegahayga aan ku maqlo." Isagana wuxuu ka xishoonaya dadka halkaana joogo in ay maqlaan. Markiina waxay taagan tahay: "Haddaa iga xishoonayso, wejigeena aa ka baqayso, waa kaa sii jeesanaya." Iyadina waa ay jeesatay, balse waxaan ogaanaynaaba iyada inuusan ka baqaynin dadka halkaana jooga uu ka baqaayo. Wax uu dhaho ayuunu garan la'yahay, afkiisana wax hadal kama soo baxayaan. Isla markaana waa ay soo jeesatay, waxaana aragtay ninkii Kaana inuu yaro xishoonayo. Waxay taagan tahay: "Diyaar muu tahay guurkeyga? Waxaan rabaa inaan ku guursaday." Dhammaan dadka halkaana joogana waa ay maqleen, dhagaha ayayna u taagayaan ninkii Kaana wuxuu ku jawaab celin doono. Isagoo xishoonaya meesha ayuu kasoo kaxeeyey, gurigiisa ayuuna keenay. Wuxuuna bilaabay Jia waalidiintiisii inuu baro oo waxa uu taagan yahay: "Qoftaani waa isjecelnahay, mar dhowna waxaan rabnaa inaan isguursano," weliba isagoo xishoonaya. Islamarkaana Jia waxay bilaawday familkaani inay isbarto. Isbaridii isbartana iyaga waa ay aqbaleen oo waxay taagan yihiin: "Guurkiini diyaara unahayo, isku waara ee baranbaro iyo dooli kala hela." Dabadeedna Jia ay soo baxday, si toosan waxay ugu timid aabeed iyadoo sheegaysa ninkii guursan lahaa inay soo heshay. Waxay taagan tahay: "Mar dhow waan guursan rabaa." Asagana wuxuu u maleynayaa inay la kaftamayso oo wuxuu taagan yahay: "Ninkii ku guursan lahaa iyo familkiisa guriga iigu balamay calaashaan kulan casho." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina Kaan iyo familkiisa ayaa guriga lagu casuumay. Halkan aynay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay labada famil isbartaan, halkaana ku wada sheekaystaan. Sheekaduna si wanaagsan ayay u socotaa. Ugu dambeyn cuntadii markay dhammaysteen waxay ku heshiiyeen waqtiga guurka uu dhici lahaa. Wax walba markay isku fahmeen waxay bilaabeen halkan inay kusoo kala tagaan, balse intaysan kala tegin halkan waxaa kasoo muuqatay Tian Tian oo waxay taagan tahay: "Labadoodii wax xiriira ka dhexeeya ma lahan, guurkan waa mid been abuura oo Labadoodii ay ku heshiiyeen. Balse Jia si aan looga shakin markii waxay bilowday dadka hortiisii inay ku dhunkato ninkii Kaan ahaa. Dhammaan dadka oo idinleh indha ayaa kasoo haray oo waxay xaqiiqsadeen labadooda inay si runa isku jecel yihiin, xiriirkoodan usan been ahayn. Dabeedna halkan ayay yimaadeen Jia iyo Kaanna, waxay bilaabeen guurkoodii inay dedejiyaan iyagoo certificate marriage sameysanaya. Sidoo kalena si hoose ayay bilaabeen inay kula saxiixdaan heshiiskoodii guurka. Dabeedna Jia si toosa waxay usoo aaday shirkadii. Halkan waxaan arkaynaa sidoo kale aabaheedii in uu joogo, islamarkaana mashruucoodii Infinitiga ayay soo bandhigtay. Dhammaan dadka halkaana joogana si gacantaag ay u codeeyeen. Jiana waxaa loo ogolaaday mashruucani inay hirgeliso shirka. Kadibna halkaaliyaheedii ama gacanyareedii ayay la kulantay, iyadoo ku codsanaysa si degdeg ah barnaamijkani in loo howlgeliyo. Dabeedna iyadii kan ayaa la gudagalay arooskooda inuu halkan uu ku dhaco. Dhammaan dadka caanka ah iyo influencerada iyo taajiriinta ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa xafladda arooska in ay joogto agtiradeena labaad, calaashaan atriishadeena labaad, waxaan lagu magacaabaa Shia, waana kaamiriste, sidoo kalena dhanka warbaahinta u shaqeyso, editor farta ka xiriirna ah. Waxaana halkan u joogtaa arooskani muuqaal kale iyo laaba inay ka duubto. Ugu dambeyna muuqaalkii ayay duubtay, xafladii arooska ayaana soo dhamaatay. Habeenkiina waxaan ognaa Kaan iyo Jia iyaga oo guri wada jooga. Jiana halkii ninkii Kaana ay qancin leed, waxaan arki karnaa inay gacanyaraheedii telefon ay kula hadlayso oo waxay taagan tahay mashruuca ma la gudagale, intuuna marayaa oo naag dhan oo aroos ah halkii ay ku mashquuli leed arooskeedana shaqadeedii ayay ku mashquulsan tahay. Ninkii Kaanana halkan ayuu ku sugayaa, aad ayuuna u daahsaday. Ugu dambeyna telefonkeeda markay soo dhamaysatay xaggiisa ayay soo aaday. Labadan halkan ayay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Jana markiiba ninkii Kaana waxay usoo bandhigtay cabitaan inuu cabo, calashaan inuu dhowdhow uu noqdo, maskaxdana uu furto. Isagana waa uu ka diidayaa, iidan waa mid ku qasbaysa. Ugu dambeyna waa uu ka aqbalay. Halkan ayuuna bilaabay cabitaan inay ku wada cabaan, isagana wed ayuu iska siiyey, oo taasoo keentay dhowdhow inuu noqdo. Waa uu ka dhacay, wuxuuna suuraysanaya Jaa iyada oo laabtiisii ku jiifto, jabina ku jira. Balse ninkaana markiisa maba joogo. Jaan dhinaciisa ayay fadhiidaa, waana mid ku ciyaaraysa oo marba sida ay doonta ayay yeelaysaa, maray dharbaaxda, maray adaamanka ay ka jijiiday iyo maray timaha ay ka jiiday eeba ka dhigtaba. Habeenka oo idinleh sidaasay ugu wada ciyaaraysay. Maalintii xigtana ninkii Kaana markuu soo toosay waxa uu arkayba Jiya oo wejigeeda ka baqaysa sidii saaxirad oo kaleeto inay tahay ayaa kasoo horbaxay oo waa uu yaaban yahay. Jiya ayuu bilaabay inuu saal u weydiiyo oo wuxuu taagan labadeena xal wax miyaana dhexmaray, bal iga dabagee. Idin waxay taagan tahay maba ogid miyaa waxa aa samaysay? Isagana hadalkaas markuu u maqlo waa uu naxay, wuxuuna u sheegay inuusan waxba xasuusanin, xalan dhowdhow uu ahaa. Markiina waxay ku wargelisay labadooda inaysan waxba dhex marin oo waxay taagan tahay intaa cabitaan iska badisay oo wed aa iska dhigtay, cerkii dhowlka halkaa maraysa ayna kala garan weeday. Isna hadalkaa markuu maqlay meesha isuga soo dhaaqay. Labadoona dibadii ay usoo baxeen iyagoo isoo wada raacaya. Halkaayna bilaabeen jabi yar kale inay ku wada galaan. Balse mar qura halkaan waxaa kasoo muuqday ninkan waxaa lagu magacaabaa Simon. Ja markay aragtan xaggiisa ayay usoo carartay iyadoo iska fujinaysa gacantii Kaan. Markiina laabtii ayay gelisay, waxaan dahlaya qaadaya inuu adeerkeed uu yahay. Muddo 10 sano kadibna Shiinaha dib ugu soo laabtay. Xiisihii hilow ay u qabteen waxay bilowday halkan inay kula sheekaysato. Kaan waa mid daawanaya, maser masero ayuu dareemayaa, iyaguna sheekada ay isugu baxaysaba. Gudihii markay isoo galeen Jia weli ninkii Simon ayay la sheekaysanaysaa. Kaan intuu u yimid ayuu taagan, horta kaala adi shaqaa ninkaan ahayn ma lihid miya? Shaqada ayuu kaa mashquulina, hoolahayga qabso. Iidan hadalkiis maa mid dhegaysanaysaa. Durbadiina adeegtadii ay halkan kasoo muuqatay iyadoo xoogaa cuntaa u wada. Ninkii Kaana markii waxuu bilaabay Jia inuu soo jiido, wareeg cajiiba ayuuna la sameeyey, aad ayuuna ugu soo dhawaaday. Waxa uu rabaaba strawberrygani afkeeda ku jiro inuu kala baxo. Iidana waa ay yaabanta, indhaha ayay taagaysaa, waxay taaganta maxaa samaynaysaa? Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu waxaan idil ugu sameynayo si aan looga shakin, calaasha si aan loogu malaynin guurkooda inuu yahay mid been abuura. Markiina Jia dhinaceeda ayay fiirisay, waxayna aragtay adeegtadii inay baxday. Waxay taagan tahay maa soo gabagabaysata howsha. Isagana markii waa uu ka fuqay. Waqtiga cuntadan waxaanu aragnaa dhammaan familko idil iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Ninkii Kaanaana Jia afka ayuu cuntada u gelgelinaya. Dhammaan familko idilna waa kuwa yaaban, indhaha ayay wax walba ka eegayaan. Duqdaana nida ay iska leedahay hadda ayay Jia shaqada ka mashquuli doontaa, nolosheeda ayayna diiradda saari doontaa, ilaan shaqa waxaan ee maba taqaanaba. Ku mashquulka shirkadda ay ku mashquulsantaha ayaana yaraan doonta oo nolosheeda ayay horumarin doontaa. Cuntada kadibna Jia iyo Kan waa ay soo raaceen, xeebta ayay soo aadeen iyagoo halkan raba waqti inay ku wada qaato. Sheekadana isugu baxayso. Koreer waxaa kasoo muuqda ninkii Simon ahaa, xagga Jia ayuuna soo aaday. Isla markaana Jia waxay bilowday ninkii Simon ah inay la hadasho. Kan ayayna u sheegtay inuu gudaha uu aado, calashan guriga inuu aado, isagoo isna nacayon meesha isaga soo dhaaqay. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay kordheer inuu ka daawado, calaashan waxyaabaha ay ku wada hadlayeen ayuu kordheer ka eegaya. Markiina Jia waxay bilowday ninkii Simon ah laabtii inay geliso. Kanna laabtii ayaa xanuuntay, waa uu ka carooday, masir masirow ayaa haayo. Isla markaana Jia iyo Simon intay sheekaysanayeen markii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Kaana waxau rabaa labadoodii inuu kala geeyo. Markii waxa uu bilaabay tubadaani inuu furo. Intii halkaani soo marayna tubii biyihi ayaa soo fakatay. Jaan inta biyaha gaarinbo ninkii Simon ahaa ayaa isku dhigay. Durbadiina halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa isaga oo busta la ordaya, wuxuuna gudagalay Jia inuu biyaha uu ka qalajiyo oo Simon ayuu u muujinayo qoftiisii in uu jecel yahay. Islamarkaana ninkii Simon waxau bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Jaan ninkii Kaan ayaa la hadashay, waxay taagan tahay jiliinkan tirada badan iska dhaaf, ileen Simon waa nin caqli badan, wuu naga shakin doonaa. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna guryahoodii ayay soo aadeen. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa isagoo busadiisii barkimihiisii wata. Markiina dhulkii ayuu camirtay. Jaan waxay taagan tahay maxaa kaa qaldan, maa sariirta ila soo jiifatay? Isagana wuxuu taagan yahay cuncun inuu dhaca ka baqa, dhulkaa jiifana adigna sariirta jiifo. Jaan arrinkan kuma qanacsano oo waxay isku dayaysaa ninkii Kaan ah inay ku qanciso.
Inuu sariirta uu soo koro oo waxay taagan tahay waxba ma dhacayaanay soo kor. Isagana go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Habeenkiina sidaa ayuu dhulkii ku jiftay. Balse Jia markii waxay bilowday sariirta dhinaca kale in ay soo aado, iyada oo isgagadinaysa iskana dhigaysa qaf jifa. Sariirtii ay iska soo tuurtay oo ninkii Kaana ay dhulkii lasoo jiifatay, laabtii ayayna ka gashay. Asagana waxa weydiiyey wax ka qaldan, iyadana waxay taagan tahay waa baqayaa, adiga ayaa wehelkaa soo doontay, waana mid kula dhegaysa, oo laabta ayay ka gashay. Kaana waa uu fahamsan yahay inay jilin ay wado. Markiina waxa uu bilaabay sariirtii inuu soo jiifiyo, dabeedna xoogo ayuu usoo dhawaaday. Labadoona jabi nooc kale ayaa ka abuurmay. Jaan waxay moodaaba in la dhunkaro, markiina indhihii ayay isku qabatay, balse in muddaa markuu ka yararaagay wax dhunkaayana ay weysay, indhihii ayay kala qaaday. Waxayba aragtaba iyadoo halkaani ku xirxiran oo busto inta ku wareejiyey ayuu meel walba uu ka xirxiray isaga oo taagaya. Wuxuu taagan yahay sidaana ku jiifo, waagana kuu baryo, waxa ku hayo waa ogahay. Markiina waa uu soo baxay isagoo xagga jikada soo aadaya si uu kafee uu u sameysto, balse halkan markuu yimid waxa uu joogay ninkii Simon ahaa. Hadalla ayayna bilaabeen inay isku tutuuraan. Kaana waxa uu taagan ninkii Simon ahaa, war isii Jia, calashan Jia iga waran. Isagana wuxuu taagan yahay Jia waa anaa kaa aqaano, ilaa hadda kaamee dhiibin, kumana aaminsano, marka intay ku aaminaysa iska sug. Asaga intuu soo boodo kalaa, Jia way aaminsan tahay, adiga ayaana i aaminsaneen oo xiriirkeena iyo guurkeena u malay mid been abuura. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana Jia marka ay soo toostay kaligeed ayaanu aragnaa iyadoo halkan ku sheekaysanayso oo waxay taagan tahay ilmo dhaliddu ma waxay ka adag tahay in shirkad la maamulo, waxaan awood u yeeshay inaan shirkad maamulo, marka inaan ilmo dhalo ma udaaha camal. Isla markaana waxay ka fikiraysaa sida ninkii Kaana ay ugu qanci lahayd inay jikle jikle ay ciyaaraan. Durbadiina dharkii ayay soo bedelatay iyadoo dhar kale laaba soo gashanaysa, waxaana guda gashay sinyeerka qaybta dambe inay furto. Kaana ayana u wacday iyadoo u sheegaysa inuu sinyeerkaani uu xiro, balse isla markii waa uu ka cudur daartay oo waxa uu taagan yahay telefoon degdeg ayaa ii yimid, isbitaalka ayaan leega baahan yahay, arrimo degdeg ayaa ka jira meesha, ayuuna isaga soo dhaaqay. Qorsheedan halkan ayuu ku fashilmay. Dhan kale waxaan aragnaa agtaradeena labaad ee Shiyaw iyadoo halkan kaligeed isla hadlaysa. Waxaan ogaanaynaa inay gacanta ay ku hayso cod sira, calaashaan cod ay ka duubtay Kan iyo Jia marka heshiiska guurka uu dhex marayay. Mana taqaano codkani sida ay yeelileed, oo haddii ay soo baahayso codkan waxay ka baqaysaa inay fadeexad ee dhacdo. Islamarkaana go'aan waxay ku gaartay inay Jia ay la kulanto. Durbadiina shirkadii ayay soo aaday si Jia ay ula kulanto. Halkaa markay timidna Silima Flana waxay la kulantay aktarkeena labaad ee Simon, waa ayna ku dhacday, taasoo keentay labadooda Silima Flana inay iskugu dhunkadaan. Shiaona xishood ayay dareentay, markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto intaysan Jia la kulmin. Balse sii bixitaankeeda waxaan arki karnaa qalinka codka ee ku duubtay inuu dhulka kaga dhacay. Ninkii Simon ayaana gacantii ku dhigay, meesha aynu kasoo qaaday. Wiishka markuu soo galana waxaan arki Jia dhinaciisii inay joogto. Intuu qalinka taabanayna codkii sirta ayaa soo yeeray. Jiana markiiba qalinkii ayay ka daftay iyada oo Simon ka qaadanaysa. Dabeedna waxay bilowday dhankii Shiaw inay soo aado maqaayadan ayna kula kulantay, waxaana usoo bandhigtay sirtaani inay qariso, sidoo kalena shirkadda ay shaqo ay ka siiso. Shaan hadalkan markay maqashay waa ay ku qanacday, ilaan shaqo la'aan ayay aheede. Dabeedna Jia soo bixitaankeeda halkan waxay kula kulantay Tian Tian. Markiina waxay bilowday inay ku daadacsato oo waxay taagan tahay ninkii kaan ah adiga dan iyo hele kaama lahan, maalmo ayuuna kula joogi doonaa oo waa uu kaa tagi doonaa, maadaama guurkaaga uu cid walba uu ka qariyey. Calaashaan waxay taagan tahay xitaa waxa uu ka qariyey shaqaalaha isbitaalka isla shaqeeyaan, oo waxa uu qoray inuu single uu yahay. Jaan hadalkan aad ayay kaga carootay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo ninkii kaana uu imaanaysa. Halkan markay kula kulantay waxay aragtay gacantiisa inaysan wax faraanti ay ku jirin. Tian Tian ayaana u cadaaday iyadoo carisan ayna meesha isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Shaaf iyadoo oo shirkadda soo booqanayso. Waxaan arki karnaa inay xiran tahay kaba taaka leh oo dhaadheer, balse si wanaagsan uguma socon karto oo mid dhaadhacaysa. Ugu dambeynna waxay ku dhacday ninkii Simon ahaa, labadan kii xumaaba ka dhex qarxi rabo. Tanina waxay keentay Simon inay shaaha uu watay ay ku daadiso. Shaawna xishoxshod ayay dareentay, waxay samaysay ayna garan la'dahay. Markiina halkan Jia ayaa kasoo muuqatay, labadooda ayna kala dhex gashay, jebigiiga ayayba ka qastabay. Dabeedna shaqadeeda ay soo aaday. In cabar kadibna waxaan arki karnaa ninkii kaan ahaa isaga oo shirkadda soo booqday. Waxa uu rabaaba inuu Jia uu la kulmo, balse Jia inay la kulanto ma rabto. Markiina waxay u sheegtay inuu iska baxo iyada oo fariin ugu sii dhiibaysa kaaliyaheeda. Habeenkiina Jia shaqadii markay soo dhamaysay waxay damcday inay soo baxdo, balse halkan Silam Falan waxay kula kulantay ninkii kaana oo waxay taagan tahay tan iyo hadaati aniga miyaa i sugaysay? Isagana wuxuu taagan yahay gacaliso, halkee ayaa kaaga tagaa inaa ku sugo mooyaane. Iyadana xoogo xoogo ayay dareentay maadaama maanta dhan iyada uu u xayirnaa. Markiina waxay sheegtay inay baxayaan, balse nasiib xumo maadaama waqti dambe ay tahay waardiyihii albaabka ayuu ku xiray, labadan halkan ay ku xayiran yihiin. Islamarkaana Janinkii kaana waxay usoo jeedisay qolka martida inay aadaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Labadana waa ay soo raaceen. Waxaan arkaynaa sidoo kale dhammaan nalalkoo idil inay didsan yihiin, meeshaana ay gudcur ee tahay. Kaana waxa uu damcay Jia inuu ka cabsiiyo, balse nasiib xumo isagii ayaa baqay inta uu wax ka cabsiyey islahaa. Dabeedna waxa ay socdaanba ugu dambeyn goobtan ay yimaadeen, waxaana bilaabay halkaani inay wada fadhiistaan kuna sheekaystaan. Kaana waxa uu soo jeediyey inay labadooda game ay wada ciyaaraan, calashaan inay su'aalo isweydiiyaan, iyadana waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Janinkii kaana su'aal ayay ku boobta oo waxay taagan tahay adiga iyo Tiantian maxaa idinka dhexeeyo? Calashaan Tiantian xiriir noocee ayaa la leedahay? Isagana wuxuu taagan yahay dukaankayga gabadhiisa waaye, maana wax kale nagama dhexeeyaan. Dabeedna iyadoo ayuu su'aal weydiiyey, wuxuu taagan yahay guurkeeni maxaa ku aqbashay, maxaana u doonaysay, maxaana ka damacsaneed? Iyadana waxay rabtaa inay dhahdo ilmo inaan dhalo ayaa guurkaani u gale, balse haddana waa ay kala xishootay. Islamarkaana waxay u sheegtay keliya inay rabtay isaga inay usoo dhawaato maadaama ay jeceshahay. Isagana hadalkan kuma uusan qancin, su'aalahooda ayay sii wataan. Ugu dambeyna Jia hurdo ayaa qabatay. Waxay bilowday ninkii kaana ah garabkiisii inay ku gamaado, calashaan in ay ku Kaana waagii fadhi ayuu ugu bariyey, Jaana garabkiisa ayay ku jiiftaa. Si lama filaanana adeegtadii oo cunto u wadda ayaa gudihii soo gashay. Labadoodana way argagaxeen, hurdadii ayna kasoo tooseen. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Islamarkaana Kaan iyo Jia waxay guda galeen inay issoo raacaan xaggii isbitaalka ayna soo aadeen. Kaana halkaa markuu yimid dhammaan saaxiibadii waxauu bilaabay inuu u sheego Jia inay tahay xaaskiisa, oo wuxuu taagan yahay qoftan ayaa guursaday iska barta oo ha igu soo kadsoomina la dhahaa. Jiana aad ay u farxday. Markiina waxay bilaabeen xoogaa cunto halkan inay kasoo qaataan inta ayna soo fadhiisan, iyagoo bilaabay cuntadaani inay wada cunaan. Jiana waxay bilaabay ninkii Kaana su'aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay horta maxaa faraantiga guurkeena isaga siibtay? Isagana markii waa uu fahmay inay halkaasi ay ka dagaashan tahay. Wuxuu taagan yahay faraantiga sababaha isaga siibay waxay tahay waqtiyada qaliinka galayo looma ogolo in bir iyo waxyaabahaas gacanta ku wato, sidaas darteedna ayaa isaga siibay faraantigaasi. Oo wuxuu taagan yahay qaliinka dartii la isaga siibay maana wax kale ma jiraan iyo qarin adiga ku qarinaya meesha ma jirto. Iidan hadalkii waa uu ku qanacday. Dabeedna gurigii ayay soo aadeen. Habeenkiina ninkii Kaana guriga markuu dib ugu soo laabanaya, halkaana waxuu ku arkay Jiya oo u diyaarisay mishaari kal iyo laaba, oo waxaa moodaaba caawa inay rabtay in ay gurguriso. Halkan ayna fadhiisay, waxay taagan tahay aniga shower ayaa soo qaadanaya, xooga waa isoo qaboojinaya, adigana qac kasii meeshayna isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana ninkii Kaana waxau bilaabay mishaaridan inuu isku daldalo isagoo aan ka fikrin waxyaabaha ku jira, tolo kiimiya ku jiro. Nasliga ayuuna ka qaaday si la yaqaano ayuunu cabayaa. Isla markaana Jia ayaa u wacday iyadoo u sheegaysa inay u baahan tahay shukumaan, oo waxay leedahay ninkii Kaana shukumaanka ayaa soo hilmaamay, ma ii keeni kartaa? Isagana isla markiiba daf ayuu soo siiyey, xaggeeda ayuuna la soo aaday, isagoona bilaabay iskoobahan inuu ugu soo dhiibo shukumaanka. Balse iyada waxay taagan tahay ima soo gaaraya, ma suulugu toos usoo gashid aa ii keentid. Isagana markii waxa uu bilaabay inuu wejiga oo ugu dhufto. Dabeedna booskiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Waxuu bilaabay mishaarida intii dhibneed inuu wid uu ka dhaho isaga oo baabah ka dhigaya. Isla markaana garaac wadnihiisa wuxuu bilaabay inuu ziyaado, xasaasiyadii ayaana ku kacaysa. Jia ayaana dibadii usoo baxday, Kaana ayana wax ka weydiisay xaaladiisa. Isagana wuxuu taagan yahay xaaladeeda okay maa, wadnahayga zaaid ayuu garaacmaya. Iyadana waxay taagan tahay hadday saas ay tahay dharka iska siib oo isqabooji. Isagana wuxuu taagan wadnaha leeba xanuunaya, dharka iska siibaya maxay tahay? Markiina waa isku soo dul tuurtay iyadoo bilowday inay gorgoriso, madaxa ayayna soo dhiibanaysaa. Kaana intuu soo qaaday ayuu xaggii sariirtii ula soo aaday. Iyadana waxay bilowday inay isdiyaariso, indhaha ayayna isku sii qabsato oo waxaa moodaaba in la dhunka rabo. Sanasi xumo kaansankiisi waxau bilaabay inuu dhiig ku imaado, taasoo iyagu qastay. Markiina Jia ayuu weydiiyey waxa ay ku dartay mishaarida. Iyadana waxay taagantahay waxaan kuma darinay, kaala shaqayso, waa ayna soo jiidatay. Labadana zaaid ayay isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaana ka dhashay. Isla markii 360 digrii ayuu wareegay, wuxuuna gudagalay Jia halkan inuu ku xirxiro. Durbadiina su'aalo ayuu bilaabay si darandooriya inuu ugu rido, oo waxa uu taagan yahay sababta ay guursatay ma ii sheegi kartaa? Iyadana waa mid ka meermeeraysa. Isagana wuxuu taagan yahay ma cunug dartii ayaa ii guursatay, maxayna tahay sababta cunugaasi aa u rabto? Jaana waxay taagan tahay dabcan haa, cunug keliya ayaa kuu guursaday, adigana waxaan kaa dhigayaa aabbo oo waxaad helaysaa ubad aa aabba ah u tahay, mar walba aa u baahatan waa soo booqan kartaa markaa labadeeni aa kala tagno. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markana Jaa su'aal ayuu ku celiyey, waxa uu taagan yahay qof kale oo booskaana kuu buuxiyey miyaa weyse? Iyadana waxay taagan tahay raadintii baadigoobka intaa ku guda jiray adiga ayaa kula kulmay, adiga ayaana ku doortay, sababta waxaa tahay qof quruxloow ah oo cunug qurux badan oo kiyuuda iga dhalaysaa. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday, oo waxa uu taagan yahay haddaba maanka geli labadeen wax jikli jikli mana dhex mari doono, calaashaan wax u wada kaama dhali doono, sababtoo ah ubad kale iskama dhalo ee waa astaanta jaceylka. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, iyada intay kasoo daba carartay ay ku dhigto waxay taagan tahay waa ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaa kuu jeclahay. Balse kan waa uu fahamsan yahay waxaana inay jileen ay ka tahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey guriga waalidkiisa inuu aadayo, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ninkii Kaana isagoo jooga guriga waalidiintiisa. Halkan ayuu nadiifinayaa oo howlo nadaafad ayuu ku jiraa. Waalidiintiisa iyo walaashiisana waa ay yaaban yihiin oo waxay isleeyihin ninkan waxa uu qabanaya maxay tahay. Markiina albaabkii la soo gargaraacay, waxaa daaha laga qaadayaaba in ay Jia ay tahay. Gudihii markay soo gashana halkan ayay bilowday ninkii Kaan ah inay hadiyadan ay ku siiso. Duqdan ayaa soo booday, waxayna weydiisay hadiyadani waxa ay tahay. Idin waxay taagan tahay hadiyadan waxaa ugu talagalay cunugeeni mustaqbalka, hadiyadiisii ayaa sii diyaarinaya maadaama uu yahay cunug aad u qurux badan, mardhowna uu wadada uu kusoo jiro. Islamarkaana waxay bilowday Kaana hooyadii dhinac inay ula soo baxdo, iyadoo si hoosa ugu sheegaysa tanii maalinka isguursadeen wiilkeeda inuusan madaxa soo dhiibahoonin, oo waxay taagan tahay maba i gorgorinayo wiilkaaga, mugudba caadi waaye, jikli jikli maba ila ciyaarin. Doqdan hadalkan markaa maqashana waa ay ka naxday, waxay taagan tahay iska dhaaf, aniga ayaa xalinaya. Markiina waxay bilowday cabitaan qaas ah halkan inay ugu diyaariso Kaan. Talow cabitaankana halkee laga helaa iyo geedaha laga sameeyo? Islamarkaa ninkii Kaana waa uu fahmay Jia ayuuna u yimid, oo waxa uu taagan yahay qorshahayga waa fahamsanahay, waxyaabaha halkan aa u timaadana ma ahan kuwa kuu suurtagalayahay, isdaalin. Markiina Jia waxay bilowday inay qeyle afkii ay furto. Ninkii Kaanana afkii ayuu ka qabtay, wuxuuna bilaabay koobkii biyaha loo keenay inuu cabo. Jia ayuuna meeshuu kasoo kaxeeyey isagoo oo soo aadaya qolkiisa. Islamarkaana duqdaani qorsheeda ay bilowday inay ku dhaqaaqdo, dhammaan nololkoo idil ayayna demisay. Qolkii ayayna soo gashay, Jia ayayna qabatay ninkii Kaan ahaa suulugi inay u geliso, albaabkii ayayna kusoo xirtay. Balse waxaan arkaynaa ninkii Kaan ah wahwah inuu yahay. Jiana markay aragtaba indhihii ayay qabsatay. Islamarkaana Kaan qorsheedii waa uu.
uu fahmay, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay inuu qudquteeyo isagoo ka qosolsiinaya. Duqudanin waa ay faraxsan yihiin, waxay taageen qorsheena si wanaagsan ayay u socdaan, balse meesha waxba kama socdaan. Islamarkaana Kaan iyo Jiya qolkooda ay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Ninkii Kaanana sariirtii ayuu soo jiiftay, Jiyan dhinaciisii ayay soo jiiftay. Islamarkiina go-aan ayuu qaatay oo dhulka ayuu camirtay. Jiya waxay taagan tahay ilaa intee ayaa iga cararaysaa, isagana wuxuu taagan yahay inta a qorshahay ka fashilaya. Sidaa ayna habeenkii labadooda ku wada jiifteen. Dabeedna waxaynu aragnaa maalintii Jiya iyadoo halkaana kula kulantay saaxiibadeedii Zoo. Markiina waxay bilowday inay iswareystaan. Iidan waxay taagantay saaxiibe qof saaxiibadeedii ah nin ay mardhow guursatay, kaasi gudbo waaye oo ilaa ay hadda madax waa uu soo dhiibay la-yahay. Iidana wax walba ay isku dayaysaa, balse weli wax kasoo naasa cad ma lahan. Ee talow gabadhaasi tala ahaan maxaa u sii lahayd? Qoftaana markii waa ay fahamtay Jiya iyada laftarkeeda inay iska hadlayso oo qoftaasi ay kusoo gambanayso, oo waxay taagantahay saaxiib waa ku fahamsanahay saaxiibkaaga ilaa hadda madaxa soo dhiibay la sax, qorsho ayaa ku haya. Markiina waxay usoo bandhigtay inay akhriso buwaagta sheekooyinka calaashan noveliska khayaaliga ah ee jiklijikliga ku saabsan, calaashan kuwa romantiga ah, kaasoo ay kusoo jiidan lahayd ninkeedii Kaan. Islamarkaana Jaa waxay bilowday buwaag badan oo novelis ah oo romantic ku saabsan inay akhriso, balse wax isbedela ma jiro. Kaana meeshiisii ayuu taagan yahay oo maba soo jilcooyabo. Kii fikirha ayaana dilay. Markiina waxay bilowday inay soo aado isbitaalku gacaliyaheedii Kaan uu ka shaqaynayay. Halkaa markay timidna waxay aragtay dhammaan kalkaalisooyinka oo naxsan, maadaama mid ka mid a bukaanada halkan ku jiray uu geeriyooday, calashaan bukaan uu farta uu ku hayay ninkii Kaan ah, qalinkana uu ku fashilmay. Waxaana loo muujinayaa Kaan isagoo halkaani ay ku garaacayso bukaanka waalidiintiisa, maadaama uu badbaadin kari waayey islaantani wiilkeeda. Islamarkaana ninkii Kaan ah gebiaama muudkoodil ayaa ka qasan. Jaa markay u timidna waxay aragtay wejigiisa murug zaa'id inay ka muuqato. Markii meesha ay kasoo kaxaysay iyada oo goobtaani keenaysa, waxayna guda gashay jawiga iyo muudka inay u saxdo, iyadoo wiifowgaani saaraysa, sidoo kale muuqaalka duubaysa. Muuqaalka intii duubaysan waxay dib u xasuusatay saaxiibkeedii yaraanta, calashaan waqtigii ay halkan ku wada qaadan jireen. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen gaarigan yar inay wada koraan, halkaana ay jawi yar ee ku wada qaataan. Aad ayna u wada faraxsan yihiin, kaana farxadiisii lagama sheekeyn karo. Islamarkaana Jaa markay muudka usoo saxday waxay bilaabday meesha inay kasoo kaxayso. Habeennimadiina labadooda halkan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Kaana waxa uu taagan qofkii waa ku fahamsanaya sababta waxaanu idil ah u samaynaysa waxay tahay ujeedadaadii inaa gaarto. Idin waxay taagan tahay ujeedada aa ka hadlaysa maxay tahay? Isagana kulaha waa ujeedada ah inaan wiil ah kaa dhalo, calasha cunug inaan kaa dhalo ayaa waxaan u samaynaysa oo waa isasiroosa maana wax kale ma jiraan, balse hadda ayaa kaaga dhabeynaya. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo jiido sariirtan ayuuna saartay. Talow qolka goormay tagayeen? Aad ayuuna ugu soo dhawaaday isagoo oo raba jikli jikli inuu sameeyo. Jia waa mid xishoxishoonaysa, jawiga idil ayaa ka qasan. Markiina inta iska kala tuurtay meesha isaga soo carartay. Maalinta xigtana Jia waxay ka wareeshay ninkii Kaanaha inuu la kulmayo saaxiibadiisii iskuulka isla dhigan jireen. Markiina goobtii balantii ayay soo aaday, balse waxaan arki karnaa xarfaankani inuu ku jejeesaya ninkii Kaan ah, maadaama uu shiis socda uu yahay. Intuu ku jejeesayana Jia dhiiggii ayaa kacay, halkanayna soo istaagtay, waxayna bilaabday ninkeedii inay difaacdo, maadaama iyada reer maalqabeena ay kasoo jeedo. Balse xariifkani waa mid iska indhatiraya. Markiina waxuu bilaabay ninkii Kaana garabka inuu ku dhufto. Ilan horaa loo yiri ninay naage eebado iyo rati ee hal eebada kaama hor leexdaan. Ninkii Kaanana waxuu bilaabay xariifkani kuleedkiisii inuu qabto, halkan ayuunu ku handadayaa. Dhiig aan la aqoonin meel uu kaga yimid ayaa soo galay. Markiina waxa uu bilaabay Jia inuu gacanta uu kasoo qabsado, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Balse bixitaankiisa waxaan arkaynaa Jia xaaladeeda inaysan okey ahayn, maadaama periodkeedii uu u yimid. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo isagoo suuligana gelinaya. Dabeedna wuxuu usoo cararay xaggii supermarketka isagoo in shararka hoos usoo gadaya, dumarkaanin iska qarinaya. Ugu dambeyna Jia ayuu u yimid, alaabtii ayuuna ku wareejiyey. Iidan markay soo habeysana waxaan arkaynaa inaysan soco karaynin. Ninkii Kaan ayana ka codsatay guriga inuu geeyo, isagana waa uu soo kaxeeyey, gurigii ayuuna keenay isagoo halkaan soo seexinaya. Jian waxay iska dhisahay qof tacbaan ah. Ninkii Kaana waxay ka codsatay inuu lasoo jiifto, isagana waa uu ka aqbalay, dhinaceedii ayuuna soo jiiftay isagoo oo wehlinaya. Iidana intay usoo dhawaatay ay garabkiisa kusoo jiifatay. Labadana xoogo ayay bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan. Kaane isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya Jia mar kale ayuu weydiiyey sababta u rabto inay cunug ee u dhasho. Idin waxay taagan tahay ilmaha waa iska jeclahay, aaday u qurux badan yihiin, waxaa raba markaa guriga kusoo laabanayo inuu cunug iiga soo horeeyo, kaasoo igu yeeraya magaca hooyo. Naxariistaasi keliya iska rabaayay taagan tahay ee adiga miga dhalaysaa? Isagana wuxuu ku jawaab ayuu garan waayey. Sida ayay labadu ku wada jiifteen. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, ninkii Kaana ayaa ka hor yimid isagoo bilaabay inuu wax walba uu ka raaligeliyo, oo waxa uu taagan yahay waxaa kaa raaligelinaa hadalkii hore ee kuu dhahay ah inaanan waxba kaa dhalaynin, calaashaan waxaa diyaar u ah waaye inaan hadda cunug kaa dhalo, balse still waa inaan process oo marnaa oo adiga aa ka arkaa in ilmo lagaa dhali karo. Idin waa ay ka aqbashay. Dabadeed intuu halkaani joogay wuxuu arkay ninkii Simon ahaa oo aad ugu soo badbadanaya Jia, waa uuna ka yara maseere. Markana Jia ayuu u sheegay inay gurigan ay ka guurayaan, guri kalena ay aadayaan. Idin waa ay ka aqbashay. Niyaddii waxay iska leedahay labadiina guri gooni haddaad tagtiin waqti ay isku helaysiin oo jikli jikli ayaa ciyaaraysiin. Markiina meeshay isaga soo tageen iyaga oo gurigoodii cusub imaanaya. Balse halkan Jia markii ay timid waxay la kulantay wax ay ka yaabto, oo sababtoo ah iyadii iyo Kaan laba qol oo kala madax banaan ayay kala jiifanayaan. Niyadda ayna iska leedahay eber miya, eber miya, waxaan qorshaysanayay eber miya. Dabeedna galabkii Kaan iyo Jia ay soo raaceen iyagoo moolkan imaanaya. Waxaan daalay qaaday halkan inay kulkulmayaan Kaan awowgii. Isla markii ay la kulmeen halkan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Odayganna waxa uu ogaaday Kaan xaaskiisa. Intay wada sheekaysanayeenna Jia ayuu ku wargeliyey Kaan aabihii inuu u dhintay cudurka kansarka, sidaas darteedna Kaan uu u rabo inuu dhaqtar uu u noqdo calaashaan si uu dadku u badbaadiyo, maadaama uu awoodi kari waayey inuu aabihii u badbaadsado. Sidoo kalena intay halkan joogeen waxa uu sheegay ninkii Kaan ah inuu aad u jecel yahay rootiga. Idan hadalkan markay maqashay kulankoodan uu soo dhammaaday, si toosa supermarketkii ayay u timid iyadoo bilowda halkaani rootiye aad u tiro badan inay ka qaado. Gurigii markay keentay waxay niyad iska leedahay ninkii Kaan ah haddii rootiyadani aad ku sharafto asagana wuu kugu sharfayaa. Markiina xaggii jikadii ayay soo aada, waxaan arki karnaa ninkii Kaan ah isagoo halkaani cunto ku karinaya. Intay usoo dhawaatay taagan tahay, niyo laabtaada rabaa inaa gale, maxaa ka leedahay? Isagana waa mid iska dabaalinaya, dhowr jeer ay ku celiso, ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilowday inuu isku duubto. Waqti badan ayay ku dhegan tahay, mana ah mid ka fuqaysa, meel walba uu u dhaqaaqan waa mid u raacaysa. Markiina intuu iska fujiya ayuu bilaabay labadaana baaqul gacmaha inuu u saaro, madaxna tufaax ayuu u saaray oo wuxuu taagan yahay isla dhaqaajinin iyayna kaa dhicin, anna cunto ayaa noo karinaya. Meesha ayuu isaga soo dhaqaaq, wuxuu bilaabay cunto kale ilaaba halka inuu ugu tuuro, balse lama filana albaabka ayaa si xun loo soo garaacay. Waxaan ogaanaynaa inay Tiyan Tiyan ay tahay, aad ayay u caraysan tahay. Markiina Jia ayay bilowday indhaha inay kaga dhacdo, waxay taagan tahay gurigiina waa mid feeg ah, adiga ayaa Kaan ku qasbay inuu ku guursado. Balse Jia si degan ayay Tiyan Tiyan ugu sheegtay iyada iyo Kaan inay isjecelyihiin, oo waxay taagan tahay kalgacayl iyo jacayl ayaa ku guursaday. Markiina Kaan waxa uu bilaabay Jia inuu garabka uu ka qabsado, wuxuu taagan yahay xaaskayga waa jeclahay, jacayl ayaa isku guursanay. Tiyan Tiyan hadalkan markay maqashay qalbadii ayaa bashtiri. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo dibad usoo baxaysa. Iyagana miiskan ayay soo fadhiisaneen, waxay bilaabeen cuntadii ay diyaarsadeen inay halkan ay ku cunaan. Jiana waxay bilaabday ninkii Kaana inay u sheegto inay jeceshahay, dhowr jeer ay ku celinaysaa waa ku jeclahay. Isagana waxa uu arkaa inay jilin ay sameynayso, waa mid iska inatiraya. Meel walba uu tagana Jia maaha mid ka daba haraysa oo wuxuu ku celinaysaa inuu jecel yahay. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Markiina kaaliyaheeda Jang ayaa u yimid, wuxuu taagan yahay maanta isbitaalka waxaa ka dhacayso deeq lacag aruurin ah, oo halkaas waxaa lagu soo bandhigaa sawir artist ah, oo Kaan waxuu rabaa caruurta kansarka qaba in lacagahaas lagu caawiyo. Islamarkiina xisaab ay isku dhufsato, waxay taagan tahay sawirkaas gacmeedka haddaa iibsato ninkii Kaana wuu ku farxi doonaa. Islamarkiina isbitaalka ayay soo aaday, waxay rabtaa sawirkan inay iibsato, balse waxaan arki karnaa Tiyan Tiyan sidoo kale iyadana halkan inay joogto. Labadan waxay ku dagaalamayaan sawirkani, midba midka kale inuu sawirkani uu iibsado. Islamarkiina ninkii Kaan ayaa soo kala dhexgalay, labadana sawirkii ayuu ka qaaday, calaashaan labadoodii waa uu dhaafiyey. Dabeedna Jia waxay istusisay sida Kaan ay kusoo jiidan karta keligii inuu yahay cuntada, ilaan horaa loo yiri rag caloosha xukuntee, oo waxay rabtaa cunto macaan badan inay kusoo jiidato. Markii nin ku kuraya u timid iyadoo ka codsana sida cuntada loo kariyo inuu baro, isagana waa uu soo baray. Guriga markay timidna waxay bilowday halkaani cunto kal iyo laaba inay ugu diyaariso ninkii Kaan ahaa. Miiskii markay yimaadeen ee wada cunteynayeenna Jia waxay taagan tahay cuntadaas sida kalgacaylka kuu kariyay war iga sii. Isagana waxa uu moodaa inay been ay u sheegayso, maadaama dibadda uu kusoo arkay bukusyada deliveryga cuntooyinka lagu keeno. Markiina wuxuu taagan yahay qof iyo looma baahno inaad been ii sheegto, iskana dhigto cunto aadan adiga karinin inaad karisay, ee jiliinkan tirada badan iga jooji. Jaana arrinkan aad ay kaga carruurtay, waxay taagan tahay beenaa kuu sheegaya sax, fiiri gacmahayga siday u jarjaran yihiin, intaa cuntadan adiga kuu sameynaya dhowr jeer ayaa isqalqale. Markiina iyadoo caraysanaya bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, weliba iyada oo ilmeynaysa. Kaana waxa uu gartay Jia inuu ku qaldoomay maadaama uu ka ilmeysiiyey, isagana halkan ayuu ku ilmeynayaa. Markiina albaabkii lasoo garaacay oo waxaaba soo gaartay alaab ee Jia ee dalbatay. Bukus ayaana bilaabay gudaha inuu soo geliyo, markiina waa uu furay. Gudihiis waxa uu ku jiro toy si qaasa Jia loogu soo sameeyey, wejigiisana waxa uu ku sawiranbo wejigii Kaan. Markiina waxa uu gartay qofta inay si run ee uu doonayso, wuxuuna bilaabay inuu iyada uu soo raadiyo isaga oo kasoo dababaxayo. Maalinta xigtana Jia shaqadii markay timid halkan waxay ku aragtay waaladkii Simon. Markii ay furtayna sawirkeedii ayaa uu ku jiro. Waxay halkan ka fahamtay ninkii Simon ahaa iyada in uu jecel yahay, uu qalbiga uu ku haystay, balse dareenkiisa uu qarsanayay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Simon gudihii markuu soo galo waxa uu fahmay Jia sawirkii in ay aragtay. Markiina waxa uu bilaabay mawduuca inuu bedelo, isagoo iska dhigaya Xiao in uu jecel yahay, oo halkan ayuu jecel ugu sheeganayaa si uu Jia uu qanciyo. Isla markiina waxa uu bilaabay in uu soo baxo barkan Ninkii markuu yimid rag tuuga ayaa soo weeraray, waxaana bilaabay halkan inay ku garaacaan, balse nasiib wanaag Shiao ayaa kasoo gaartay. Raggaana waa ay kala carareen, meesha ayayna kasoo kaxaysay iyada oo goobtani keenaysa, waxaana bilowday dhaawaca inay ka dhaydo iyada oo bamaato u marinaysa. Markay u dhammaysan waxa uu sheegtay inay jeceshahay oo waxay taagantahay xiriirkayga waa aqbale, aniba waa ku doodoonaya haddaa ay doodoonayso. Labadan meesha isaga soo dhaaqeen. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jaa iyadoo halkan filim ku jilaysa, weliba door dhakhtarnimo ayay jilaysaa. Markiina iyadii actor saaid isugu soo dhawaadeen, islamarkaana Tiantana halkan kasoo muuqatay. Markiina waxay bilowday Jia iyo xariifkan inay sawir ay ka qaado. Ninkii Kaana ayna usoo dirtay. Kaana markuu arkay aad ayuu kaga yara maseeray, isagoon dhag la qabta leena goobtii duwista ee ka socota ayuu yimid. Jia ayuuna soo dul istaagay oo wuxuu taagan yahay shaqadana haysa maxay tahay, maxaan halkan ka qabanaysaa? Iyadina waxay taagan tahay tani maan shaqa adig kuu taalo, actor qurux badan oo handsome ah ayaa la jooga, marka waqtiga ha igaga ciyaarin, waqtigayga aan la qaatay, calaashaan culeyska iga qaaday taagan tahay. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday.
Kaanana maseer maseerow zaaid ayuu dareemayaa. Markiina waxa uu bilaabay dhar kale iyo laaba inuu soo gashto isagoo dibadda usoo baxaya. Calaashaan Jia ayuu u muujinayaa quruxdiisa iyo haneedkiisa, balse iyada maaha mid daneynaysa waaba iska inatiraysa aktarkan keliya leeb u muuqdo. Markiina aktarkii ayuu usoo bandhigtay inuu guriga uu u raaco, isagina waa uu ka aqbalay. Labaduna guriga ay yimaadeen, halkan ayna bilaabeen inay kuwada sheekaystaan, iyadana bilaawday si sarbeeba ninkii Kaana inay wax kaga sheegto. Oo waxay taagan tahay waxaa jiro nin adduunkani cunto waxaan ahayn aanan aqoonin, oo waxay taagan tahay keliya sida cuntooyinka loo kariyo loo yaqaana maana wax kale ma qaban karayo. Kaana markii waa uu fahmay, asagana waxa uu taagan yahay dumar aan cunto karinta aqoonin kuwaasi dumar lama dhihi karo, oo keliya waxay ka adag tahay sida buwaagta loo aqriyo. Idan waxay taagan tahay buwaag akhriska waa iska dhaafaya, cunug ma iga dhale. Ninkii Kaanana hadalkii ayaa ku dhegay, isagoo aad u caraysana waxa bilaabay dhankeedii inuu soo aado, indhaha ayuuna u shidaynaya. Islamarkaana aktarkani markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo caro maadaama xaaladda ay xumaatay. Dabadeedna galabtii waxaana loo muujiyay ninkii Kaana isagoo keligii halkan fikiraya, wuxuuna fiirinaya certificatekii guurka isaga iyo Jia. Markiina halkan wuxuu ku arkay Jia taariikhdii ay dhalatay, maantana ay tahay dhalashadeeda. Isla markiina waxa uu gudagalay xaflad dhalasho oo kale laaba inuu guriga ugu dhigo, isaga oo wax walba u hagaajinaya. Sidoo kalena wuxuu hadiid kaga dhigay shilinkii xasu'aanta uu kaga haystay. Islamarkaana Jia habeenkii waqti dambe ayay guriga timid. Halkaana waxa kaga soo horay ninkii Kaana oo toorto wada, wuxuuna ugu hambaliyey dhalashadeeda. Markii aragtana Jia jabigeedu oyde hal mar ayuu isbedelay, murug zaa'id ayayna dareentay. Waxaana daalaha qaadaya maanta oo dhalashadeeda inay ku beegan tahay isla maalintii ee walaasheedii ee shil gaari ee ku dhimatay. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay in uu siiyo hadiidan yar ee qaaliga, iyadana markii waxa uu sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay halkani kula dabaaldegto. Dibaddii ayna usoo baxday iyadoo aad u murugaysan, jabigeedana noocnooc kala waaye. Balse mar qor waxay bilowday inay iscanaanato maadaama ninkii Kaan ahaa si kala gacayla xaflad kaliya laaba uu ugu dhigay. Waxay taagan tahay ma ahayn inaad soo baxdo adigoo aan waxba dhihin. Markiina waxay bilowday hadiidan yar oo Kaan uu soo siiyey inay kala furto. Gudihiisa waxaa ku jiro shilinkii qadiimka oo Kaan uu haystay. Idan shilinkii markay aragtay waxba kama aysan fahmin, silma filaan dhulkii ayuu kaga dhacay isaga oo kalumaya. Markiina waxay fahamtay shilinka ninkii Kaan ahaa inuu qaas uu u yahay. Durbadiina waxay bilowday inay raadiso. Sidoo kale waxaana loo muujiyay ninkii Kaana isagoo halkaani fadhiya, waa uuna yaaban wuxuu isweydiinaya qofta waxa ka qaldan. Markiina waxa uu bilaabay inuu Simon uu waco isagoo uu weydiinaya waxa Jiyaa ka qaldan, maadaama xaflad dhalasho uu u dhigay iyadana aysan ka helin. Isagana waxa uu taaganya maanta wuxuu ku beegan tahay maalinta ay dhalatay walaasheed, tan iyo waqtigaasina aysan wax dhalashaha u dabaaldegin, maadaama mar walba walaasheeda ay soo xasuusanayso. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay dibaddii inuu soo baxo isagoo ordaya, Jiya ayuuna soo raadiyey. Ugu dambeyn halkan ayuu ku arkay. Markiina waxa uu bilaabay qalbiga inuu u dejiyo oo wuxuu taagan yahay ina kaxay guriga dib ugu laabano. Iyadana waxay taagan tahay shilinkii ayaa iga maqan, ilaa aa ka hel shilinkaas ma baxayo. Isagana waxa uu sheegay shilinkaasi inuusan wax micnaha lahayn. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey isaga oo guriga la soo galaya. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay in uu fikiro oo wuxuu taagan yahay Jia wax walba waxay u sameynaysaa adiga farxadda, calashan see kaaga farxiso, adiga miyaadan u awoodin iyada laftirkeeda inaad ka farxiso. Markiina waxa uu gudagalay inuu miiskan uu soo fadhiisto, warqadan ayuuna rabaa inuu wax uu ka qoro, balse waa uu awoodi laayahay, mana yaqaan wuxuu ku qori lahaa. Markiina waxa uu bilaabay kombyuutarkeedii inuu barbaaro calashan inuu ka caawiyo mashruucyadeedii, balse meeluu ka bilaabo ayuu laayahay. Ugu dambeyn traininkan ayuu arkay isagoo investment sameynaya. Maalinta xigtana Jia markay soo tosay gabaanba halkan waxay ka weysay ninkii Kaana, waxayna bilowday inay raaraadiso, meelna way ka arki weysay. Ugu dambeyn miiskeedii markay timid waxay aragtay inuu investment uu sameeyey, xalayna lacago badan uu faa'iiday. Sidoo kalena warqadaani uu u qoray isagoo uu sheegaya mar walbaba garabkeeda inuu ahaan doono. Durbadiina waxay dib u xasuustay shilinkii xalay ka lumay. Markiina dibadii ayay usoo baxday iyadoo halkaani shilinkani ka raadinaysa. Ugu dambeyna waxay aragtay barkadaani oo biyaha ay ka maran yihiin, calaashaan biyo yar ay ku jiraan gudaheeda. Markay soo gashan shilinkii ayay ka dhex heshay iyadoo meesha kasoo qaadanaysa. Dabeedna shaqadeedii ayay soo aaday. Howlada inta iska wadatina halkaan waxaaba kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, wuxuuna soo bandhigay labadooda banaanka inay aadaan ay soo wada cunteeyaan. Idan waxay taagan tahay shaqooyin badan ayaa ii yaala, meel ma aadi kari. Markiina waxa uu ku wargeliyey inuu sugayo intay shaqooyinka ka dhammaysanayso. Xafiiskeedii ayuuna soo galay isagoo kursigan ku fadhiisanaya. Jaana waxaan arki karnaa inaysan wax shaqaha u oolin, keliyana ee mamarsiya ay ka dhiganaysay. Feelkan aynu isku mashquul.
Ulinaysaa iyadoo iska dhigaysa qof wax aqrinaya oo kale, balse il gooniya ayay ku xadaysaa ninkii Kaana. Markay aragtay inaysan ka baxsanayninna, waxa uu sheegtay inay suuli ay rabto. Xaggii suuliga ayay soo aaday, balse suuli maba rabtay, waxay rabtaa albaabka dambe inay ka baxsato. Kaana waa uu ku fahmay, halkan ayuu ku qabtay. Kaana Jaa waxa uu sheegay inuu rabo inuu waqti uu la qaato, oo wuxuu taagan yahay qofii waa ku doodoonaya, mii doodoonaysa. Wuxuuna usoo bandhigay labadoodii banaanka inay wada aadaan, calaashaan inay is soo shukaansadaan. Jaana hadalkan markay maqashay waa ay yara naxday. Dabeedna Kaan waxuu bilaabay Jaa inuu soo kaxeeyo goobtan ayuuna keenay, isagoo uu sheegaya waxa gudihiisa ku jira. Wuxuu taagan yahay qofii si dhab ayaa kuu jeclaayay, dareenkaygana waa mid aan been ku salaysnayn oo run ah. Wuxuuna ka codsaday inuu xiriirkooda guur ee dib ay u soo celiyaan, oo wuxuu taagan yahay si saxa hadda aan ugu dhaqanno laba qofood oo isqabta, jecelna isku guursaday. Idan hadalkan markay maqashay aad ayay u faraxday. Labadan waxay bilaabeen halkaani jawi yar inay ku qaataan iyagoo isku dhunkanaya, laabta ayna isgeliyeen iyagoo jawigooda ajuur ka dhiganaya. Maalintii xigtana Jaa waxay bilaawday ninkii Kaana isbitaalka inay kusoo booqato. Halkaa markay timidna waxay aragtay xabadaani oo Kaan hadiyadaani siinaysa. Isla markiina maseer zaa'id ayay dareentay, xaggii Kaan ayay usoo carartay, dadka hortiisa ayayna bilowday dhunkasho inuu ku boobto. Kaana waa uu yaaban yahay, gooni ayuuna Jaa ula soo baxay isagoo halkaani keenaya, wuxuuna weydiiyey sababtay u dhunkatay. Idan waxay taagan tahay qoftaasi hadiyad ayay kuu keentay, anna waa ka maseere, marka hadiyadeeda hadiyad ka qaalisana ku siinaya. Isagana wuxuu ku wargeliyey hadiyadaasi inaysan wax kale ahayn ee tahay hadiyad marriage, calasha maadaama ee mar dhow ay guursanayso, saas ayay hadiyad igu keentay uu taagan yahay. Kaana wuxuu taagan yahay qof iyo caadi iska Jaa. Ninkii Kaana wuxuu ku wargelisay inaysan nafteeda ogolaanaynin isaga qof inay usoo dhawaato, oo waxay taagan tahay korka ayaaba ijirracoonaya, dhiigga ayaa i kacaya. Isagana wuxuu bilaabay inuu iska dhoola cadeeyo maadaama loo maseereeyo. Markiina Jaa taleefankeeda ayaa soo dhacay oo walaalkeeda ayaa soo wacay, isagoo uu sheegay inuu rabo xaflad caawa inuu ka qayb galo, balse aabeed uu diidan yahay. Markii inuu degdegaysa ayay gurigii timid, waxayna bilowday aabeed inay la hadasho, oo waxay taagan tahay wiilkani faraha ka qaad, xafladaasi ha aado, balse odaygan wuxuu ku adkaysanaya inuusan bixin. Markiina waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo, maadaama aabaheedii caro hore u qabtay ciilna u haysay, sababta waxay aaminsan tahay inuu ka dambeeyey geerida walaasheed Haan. Islamarkaana Jaa meesha isaga soo dhaaqday, ninkii Kaan ayana soo kaxay. Intay gaarigan saarneedna waxaan arkaynaa wejigeeda murug zaa'ida inuu ka muuqdo. Islamarkaana Kaan ayaa weydiiyey waxaa ku dhacay. Iidan waxay bilowday inay kaga waramto nolosheeda. Dabeed muuqaalka dib ayuu u laabanaya, waxaanu aragnaa Jiya maalinta dhalashadeeda inay u timid walaasheed, iyada oo dhalashada ugu hambalyeynaysa, balse waxaan ogaanaynaa Jiya walaasheedii inay nin ee la baxsatay, aabeedna aad uu u raaraadinayay. Intay halkan ku wada hadlayeenna duqii ayaa halkan kasoo muuqday. Tanina waxay keentay Jiya walaasheed inuu u sheegtay meesha inay isaga cararto. Jiyana durbadii waxay bilowday aabeed inay ku dhegto, iyadoo walaasheed fursad u siinaysa inay halkan ay ka baxsato. Odayganna wuxuu ku dhawaaday hal dharbaaxsho oo Sakura gabadhiisa inuu ku dhufto, balse waa uu awoodi kari waayey. Markiina Haan waxay awooday meesha inay isaga soo baxsato. Intay wadadan highwayga ay ku socotay, gadaasheedna ay fiirinaysa calaashaan in lasoo daba socdo, gaarigan weyn ayaa ku dhacay, shil xun ayayna gashay. Ugu dambeyna goobtaasi ayay ku dhimatay. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Janikii Kana marka wax walba u sheegtay, waxay kaloo ku wargelisay Project Infinity inuu yahay riyadii walaasheed ayna rabto inay ka dhaweyso si ay riyada walaasheed u rumayso, berituna ay tahay maalinta projectiga lasoo bandhigi lahaa. Dabeedna maalinta xigta waxaan aragnaa goobtan iyadoo lagu soo bandhigayo projectiga Infinityga, dhammaan dadkoo idil ayaana kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Simon ahaa isagoo oo raadinaya qalinkii ee Shaaw codka ee kusoo duubtay, calaashaan codka sirta qalinkii uu ku duubnaa. Ugu dambeyna gacantii ayuu ku dhigay, oo waxa uu rabaa in uu fashilo Jiya iyo Kan xiriirka guur ee ka dhexeeya, calaashaan inuu yahay mid been abuura. Dabeedna xafladii ayuu soo aaday. Sidoo kalena codkan Jiya eedadeed ayaa maqashay inta uu tijaabinayay, waxayna fahamtay wax walba oo xaqiiqa ah. Dhankii xafladda ayay soo aaday, waxay rabtaa Jiya iyo Kan inay fadeexadaysato, balse nasiib wanaag ninkii Kan ahaa stagekii soo koray, mikrofonka ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay dadkani inuu la hadlo, oo intaan la fashilinba markii dadkan wuxuu usoo bandhigay isaga iyo Jiya marka hore xiriirkooda guur inuu ahaa mid heshiis ah oo waqti ku xiran, balse hadda labadoodii si xad dhaaf ay isku jecel yihiin, guurkoodana ay u bedeleen mid dhaba oo xaqiiqa ku dhisan, oo wuxuu taagan yahay iidan si dhaba ii doodoonaysaa, aniga si dhaba ayuu doodoonayaa, waxaana rabnaa inaan naqno lamaano guuleysta. Dhammaan dadka oo idin leh hadalkan markay maqleen waa ay ku farxeen. Sidoo kale Jia waa ay ku faraxday. Kana waxa uu bilaabay Jia inuu ka caawiyo projectigeeda, mar walba dhinaceedii ayuu joogaa. Iidan waa mid faraxsan oo iska daawanaysa projectigii. Kadibna Kan Jia wuxuu usoo bandhigay inay tuuladoodii ay aadaan si ay jawiga usoo badashtaan. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen xaggii iyo tuuladii inay soo aadaan. Halkaa markay yimaadeen gurigan ayay soo degeen, alaabtooda ayayna soo dhigteen. Markiina waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyaga oo tuulada soo wareegaya. Waxayna Jia aragtay dhammaan dadka tuuladoo idil ninkii Kaana inay xushmeynayaan, si wanaagsan ay ula dhaqmayaan. Waxayna is weydiisay sabab dadkan oo idil ninkii Kaana ay u xushmeeyaan. Markiina gabadhan yar ayay weydiisay, iidan waxay u sheegtay Kaan mar walba oo tuuladan uu yimaado dadkaana uu caawiyo, isaga oo weliba saddexdii bilbo mar check up free ah dhammaantoodii ku sameeya. Jaana hadalkan markay maqashay waxay fahamtay ninkii Kaana inuu yahay qof naxariis badan. Guriga markay timid labadooda halkan ayay soo jiifteen. Mid mid kale waxaa arkaynaa inaysan wax hurdaa ka imaanaynin. Markiina waxay bilaabeen sheeko yar inay camirtaan, iyagoo sidoo kale jikili jikili rabay inay ciyaaraan, balse mar qura dhabaaq ayay banaankii ka maqleen. Albaabkii markay fureen waxba daa laga qaadaya Tiantian inay halkani ay joogto, ayna u timid inay ayaga ay qasto. Jaa markay aragtana aad ayay kaga carootay, oo waxay taagan tahay qoftaani halkan waxay u timid inay anagana qastameeya, Kaana markii Jaa wuxuu ku wargeliyey waqtiga halkan ay ku qaadan lahay inuu kansal gareeyo. Wuxuu taagan yahay magaaladeena dib ugu laabanayna. Idan hadalkan aad ayaga kaga carootay oo waxay taagan tahay qoftaan darteed maa wax walba u baajinaynaa, taasi dhic mayso, waqtigeena waa qaadanaynaa. Markiina waxay bilaabeen nalka inay dansadaan, halkaana jawi yar oo qurux badan inay ku galaan. Balse waxaan arki karnaa Tiantian qolka ku dhegan inay ku jirto. Waxay taagan tahay wax walba oo ku wada hadlaysiin waxaana ay mid maqlaya. Markiina waxay bilaawday inay sameecad ee dheereyso iyada oo muudka ka qasaysa. Labadoodana jawigii yar ay ku wada jireen sidaa ayay ku qaateen, habeenkiina sidaa ayay ku jifteen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Tiantian iyadoo halkaani socota, waxayna aragtay xariifkani oo soo daba socda. Aad ayayna kaga shakisay, waxayna damcday inay ordo, balse halkaan ay ku qabtay oo waxuu rabaaba inuu wax uu gaarsiiyo. Balse nasiib wanaag Jaa ayaa kasoo gaartay xariifkan, ayayna garaacday iyada oo badbaadinaysa Tiantian. Islamarkaana Tiantian halkan waxay ka fahamtay qoftaani iyada inaysan cadow ku ahayn. Markiina waa ay saaxiibeen. Iyadana waxay u sheegtay inay magaalada dib ugu laabanayso. Waxay taagantahay qaska idinku haya waa idinka dhaafaya. Markiina boorsada ay soo qaadatay, magaalada ayayna dib ugu soo laabatay. Sidoo kale Jaa waxay bilowday tuuladani inay iska soo warwareegto. Ugu dambeyna gabadhan yar ayay la kulantay, waxayna bilowday inay kaga waranto ninkii Kaan ahaa from bilow ilaa ay dhammaad, oo waxay taagantahay waxaa jirta gabar Kaan uu jeclaateen iyo yaraantiisii uusan garanaynin meel ay ka baxday, balse keliya uu haysto xasuus yar oo iyada uu ka reebtay, waana shilinka yar ee qadiimka uu gacanta uu ku haayo. Jaana hadalkan markay maqashay waxay dib u xasuustay Kaan shilinkii uu siiyey inuu ahaa shilin asaga kuwan iidan haddii ahaan uu u siiyey. Markiina waxay bilowday inay dib ay usoo laabato iyada oo shilinka raadinaysa. Waxaan ogaanaynaa halka ninka ay kula dagaalamaysa inuu shilinka uu kaga dhacay, meel walba ayna shilinkani ka raadinaysaa. Ugu dambeynna waa ay weysay, balse waxaa wadaha laga qaadaya shilinkani inuu bacdaani uu ku jiro, calaashaan bacdaani qashinka ah ninkii Kaan ayana arkay. Dabeedna Jaa sida ay u socotay xeebtii ayay timid, waxaana bilowday halkaani inay ku nafisto iyadoo kaligeed isla hadlaysa. Waxay taagan tahay waxaan awoodi waayey inaan ilaaliyo Kaan shilinka uu xasuusto ahaanta uu u haystay oo aniga uu i siiyey. Jaan iyadoo xeebta iska joogta ninkii Kaan ayaa u yimid. Labadooda markays arkeen indhahooda isku dhaceen, waxaan ogaanaynaa kulankooda ugu horeeyay xeebta inuu ka dhacay. Muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanayaa ayaga oo yaryar. Jaan xeebta ayay iska joogta, ninkii Kaan ayaana u yimid, wuxuuna bilaabay halkaani casharada inuu kula daraaseeyo isaga oo wax baraya. Labadoodan waxay noqdeen saaxiibo aada isu weyn oo aan kala harin, meel walba ayna isku raaci jireen, weliba iyaga oo goobaha dalxiiska waqtiyo qurux badan ku qaadan jiray. Islamarkaana maalin maalmaha ka mid a Jaa waxay weysay ninkii Kaan ahaa, meel walba ayayna ka raadisay. Ugu dambeynna isbitaalka ayay soo aaday iyada oo ninkii Kaan ah raadinaysa. Waxaana daa laga qaadaya Kaan inuu Kaan isbitaalka uu joogo, aadna uu ilmeynayo maadaama aabihii uu geeriyooday. Islamarkaana Jaa ayaa u timid, waxaana bilowday inay dejiso iyada oo sasabaysa. Waxay taagantahay saaxiib maxaan kaa caawiyaa, mar walba garabkaaga inaad taagnaada diyaar u haye. Asagan maa mid hadli karaya. Markiina boorsadeeda ay bilowday xoogaa lacaga inay kasoo bixiso iyada oo siinaysa, isagana lacagtani waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay uma baahni. Markiina waxa uu bilaabay shilinkan yar ee gacanteeda ku jira inuu ka qaato. Wuxuu taagan yahay shilinkani xasuus ahaan ayaan u haysan doonaa oo markaan weynaano ayaa ku siin doonaa. Iidan waxay taagantahay haddaan labadeena weynaano runtii waa isguursan doonaa ee shilinkan isoo xasuusiyo. Waqti xadarkana kusoo laaba ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jaa xaggeedii inuu usoo dhaaqo, isagoo uu sheegaya inuu si xad dhaafa uu u jecel yahay. Idan waxay taagan tahay igaraali noqo, shilinkaagii waan kuu ilaalin kari waayey. Markiina laabtii ayuu geliyey isagoo isku duubaya oo wuxuu taagan yahay shilinkaasi maxaa ka falaya, aniga oo nool ayaa i haysataa. Markiina labadan waxay bilaabeen halkaani inay isku dhunkadaan iyaga oo jawi qurux badan ku qaadanaya. Dabeed labadooda magaaladooda ay dib ugu soo laabteen. Habeenkiina waxaa aragnay ninkii Kaan ahaa isagoo halkaani miitan ku leh. Dhakhtarkan weyn wuxuu usoo bandhigay ninkii Kaan ahaa dalka Jarmalka inuu imaado, cilmi baarisna halkaas uu ka sameeyo, balse Kaan waa uu iska diiday oo waxau rabaa Jaa in uu la joogo waqtigiisana iyada uu la qaato. Xaggeeda ayuuna soo aaday. Markiina waxuu bilaabay laabtii inuu ka galo. Maalintii xigtana Kaan hooyadii arrinkan markii ka wareeshay, durbadii waxay bilowday Jaa inay soo wacdo iyadoo kocsanaysa inay labadoodii ay kulmaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina labadoodii maqaayadan ay ku kulmeen, waxaana bilaabay halkan inay ku wada hadlaan. Kaan hooyadii Jaa waxay u sheegtay wiilkeedii riyadiisii inay ahayd dalka Jarmalka inuu wax uu kusoo barto, halkaasna cilmi baaristiisii uu kusoo bandhigo, balse iyada darteed uu gabi ahaanba riyadiisii faraha isaga qaaday oo waxa uu doortay inuu halkaana uu sii joogo. Islamarkaana waxay ka codsatay wiilkeedii inay ku qanciso dalka Jarmalka cilmi baaristiisii inuu kusoo sameeyo, iyadina waa ay ka aqbashay. Islamarkaana waxaan aragnaa Jaa iyadoo murugaysan oo wadadani socota. Markiina go-aan kaligeeda ayay qaadatay oo waxay rabtaaba gebi ahaanba ninkii Kaana inay isaga fogaato. Maalinta xigtana waxay bilowday Jaa alaabeedii inay soo qaadato, dalka dibadiisana ay soo aado si ay halkaasi ugu noolaato. Dhanka kale ninkii Kaana markii uu soo toosay gebi ahaanba halkan waxa uu ka waayay Jaa, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo. Ugu dambeyn halkan wuxuu ku arkay warqadii furinka iyadoo u reebtay iyo sidoo kale shilinkii xasuusta ahaa. Markuu arkana waa uu naxay, wuxuuna bilaabay inuu dibadda usoo baxo isagoo meel walba ka raadinaya, balse waa uu awoodi waayey ilaan waa naag dalkoodii isaga tagtay. Dabeedna muuqaalka wuxuu u wareegayaa muddo 6 sano kadib. Waxaanu egnaa iyadoo dalka Maraykanka ku nool, halkaasna iska degtay, ganacsi ayay samaystay, sidoo kalena wiil ayay dhashay, waxaan lagu magacaabaa Yoyo. Oo waxaan ogaanaynaa Jaa markii ay soo baxaysay inay uur ee lahayd. Islamarkaana Jaa waxay heshay mashruuc dalka Jeenaha laga fulinayo. Markay indhaindhaysan aad ayay kaga heshay calashaan lacagta kasoo xaroonaysa. Markiina waxay go'aansatay muddo 2 bilood ah inay dalka Jeenaha ay soo aado si mashruucaasi u fuliso. Wiilkeediina hore ayay usoo kaxaysatay oo ninkii Jaanga ah ayaa ku qalqaaliyey. Halkaa markay timidna waxay ka baqaysaa ninkii Kaana inay la kulanto, balse waxaa badaha.
Daha laga qaadaya ninkii Kaan ahaa Jia meel walbo siduu kaga raadinayay, calaashan dalka Jina sidoo kaga raadinayay in uu daalay. Dabeedna Jia guriga markay dib ugu soo laabatay, halkan waxaa ku arkay wiilkeeda Yoyo, wuxuuna bilaabay inuu isku duubo isagoo uu sheegaya inay dalka Jeenaha ay joogaan, oo waxa uu taagan yahay aabbe Jeno jooga inaan la kulma u baahanahay. Iidina wuxuu sheegtay inaysan wax waqti haynin, waxay taagan tahay mashruucii oo naga dhammaada dalka Mareykanka dib ugu laabanayna. Balse markii ninkii Jang ayaa halkani kasoo muuqday, wuxuu taagan yahay mashruuc kale ayaa kuu haya oo halkan ay kusii joogi karaysid. Iidina markay fiirisay waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay soo aaday mashruucoodii cusub, jaamacad ayuuna ka dhacayaa. Halkan markay timidna waxaaba indhaheedii ay qabteen boorkani weyn uu ku qoran yahay ninkii Kaan ahaa, calaashaan in uu noqday brofesor waaweynka ah. Markii waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto, gurigeeda dib ugu soo laabatay. Waxaan arki karnaa in ay yaaban tahay, su-aala ayna isweydiinaysaa, oo waxay taagan tahay ninkii Kaana haddaan la kulmo muxuu dhihi doonaa, muxuu weydiin doonaa, maxaana kalan kulmi doonaa, ilaan anigoo aan la tashanin waxna u sheegin ayaa kasoo tagay oo warqadii furinka miiska soo saaray. Dabeedna waxay go'aansatay ninkii Kaana inay la kulanto. Markiina jaamacaddii ay dib ugu soo laabatay maalintii xigtay. Intay halkaani socotay ninkii Kaana ay raadinaysana, mar qor horteeda waxaa kasoo muuqday ninkii Kaana ah oo laba gabdho ardaya ay la socdaan. Iyadana halkaan ay istaagtay, waxay rabtaa inay la hadasho, balse isaga waama iska indhatiraay, dhinaceedii ayuu maray. Markiina waxay bilowday inay su-aal isweydiiso, waxay taagan tahay sababtoo iska kaa indhatiraay maxay tahay, mise maba ku arkin, mise edabdara ayay ka tahay. Mar kale ayana bilowday hortiisa inay kasoo muuqto, isagana sidoo kale waa mid iska indhatiraya, oo waxaa daa laga qaadaya ninkii Kaan ahaa inuu edabdaro waxaana uu u sameynayo, maadaama Jia hore ee u xanuunjiso, isagana waxuu rabaa in uu xanuunjiyo, calaashaan iska indhatirka ku iska indhatiraayo ayuu ku xanuunjinayaa. Islamarkaana Jia guri marka dib ugu soo laabatay, wiilkeeda Yoyo ayaa halkaani taagan, oo waxa uu taagan yahay aabbahay haddaadan ii geenin isoo barin, aniga ayaa raadsan doono, maadaama hal magaala aan wada joogno. Iidan waxay bilowday inay canaanato, balse ninkii Janga ayaa ka celiyey. Islamarkaana Jia telefon ayaa usoo dhacay, xaggii shirkadda ayay soo aaday. Ninkii Jangana waxa uu bilaabay wiilkan yar inuu soo kaxeeyo isagoo supermarketkani keenaya, calaashaan si usoo ciyaarsiiyo. Intuu halkan ciyaarsiinaya, cunugan yar wuxuu taagan yahayba aabbahay ila raadi, isla raadina soo bax. Jangana wiilkana waxa uu sheegayaa isaga aabihii inuu yahay, wuxuu taagan yahay anigaaba aabbaha ah, sidoo kale ha u sheegin hooyada inaa halkan ku keenay, haddii kale wayna wada canaanan doontaa. Cunugan yarna fataal waayo kulaha, haddaaba ka cabsanaysa hooyada inay labadeena wada canaanato, sida aabbahay ku noqon kartaa? Ilaan wuxuu taagan yahay ilmo leeta haddii lagu canaananayo. Intay wada hadlayeen halkan waxaa arki karnaa Kaana waalidiintiisa inay joogaan, wadahadalkoodana ay maqlayaan. Markiina iyagoo degdegaya xaggii guriga ayay soo aadeen. Ninkii Kaana ayayna bilaabeen warkoo idil farti inay ka saaraan, oo waxay taagan yihiin Jaa markay kaa tagtay waa la guursaday, oo ninkii Janga ayaa guursaday, cunug ayana u dhashay. Isagana hadalkan markuu maqlay maseer ayuu cirkaasi la galay, wuxuuna bilaabay Jia inuu soo raadiyo isagoo soo aaday apartmentiga ee deganeed. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jang iyo wiilkii yaraa Yoyo iyagoo halkaani socda. Yoyo ninkii Kaana markuu arka xaggiisa ayuu soo cararay isagoo isku duubay, wuxuu taagan yahay aaba aad ayaa kuugu xiisay. Kaana waxuu bilaabay cunuga yar su-aal inuu weydiiyo, wuxuu taagan yahay Jia hooyadaa miya? Isagana kulaha dabcan iyada hooyaday waaye, adigna aabey ayaa tahay. Markuu xaqiiqsaday Jia inay dhashane, wuxuu bilaabay ninkii Janga inuu ku jeesto isaga oo raba inuu su-aal uu ka weydiiyo, balse Jang ma yaqaan wax uu ku jawaabo. Markiina Kaan wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Isla markaana Jang wuxuu bilaabay cunugan yar ee Yoyo inuu u yimaado, oo wuxuu taagan yahay hooyada ha u sheegin inaa banaanka aadne, Kaana aa la kulantay. Isagana waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtana waxaan ognaa ninkii Kaana ah isagoo gabadhaani maqaayadan la joogo, oo waxaan ogaanaynaaba labadoodii inay isdoondoonayaan, calashaan inay ishukaansanayaan. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqatay Jia iyo wiilkii yaraa Yoyo. Yoyo ninkii Kaana markuu arkay halkaan ayuu soo istaagay, wuxuu taagan hooyo fiiri aabihii halkaan ayuu joogaa. Iidan waa mid iska netreyso iska dabaalinayso. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jia inuu ka yara masirsiiyo, qoftaan ayuu la soo fadhiistay isagoo aad ugu soo dhawaanaya, wuxuuna bilaabay inuu koolkooliyo. Isla markaana cunugii yaraa maqaayada ayuu xoog kusoo galay isagoo ninkii Kaana umaanaya isku duubay. Jiana waa ay kasoo dabagashay, waxaana isku dayaysaa inay ka yara fujiso. Asagana wuxuu ku qaylinayaa inuu yahay aabihi, wuxuu taagan yahay aabbe waaye kama tagayo. Jiana waxay weydiisay sida uu ku ogaaday, isagana wuxuu taagan yahay bombala guriga noo yaalo, wejigiisa iyo wejigana waa isleeyihiin. Kaana halkan wuxuu ku fahmay wiilkani inuu wiilkiisa uu yahay. Markiina Jia ayuu weydiiyey cunugani isaga inuu dhalay, iyadana waxay taagan tahay dabcan aabihiisa ayaa tahay. Markii labadooda waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyagoo cunugani gacmaha ka wada haya, halkaa inay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Kaana waxa uu bilaabay Jia gooni inuu ula baxo isagoo su-aalo weydiinaya. Wuxuu taagan yahay cunugani imse sano ayuu jiraa? Iyadana waxau sheegtay inuu 5 sano uu jiro, kala tagoodana muddo 6 sana ayaa laga joogaa, taasoo ka dhigan Jia markii ay bixaysay inay uur ay lahayd. Markiina waxa uu weydiiyey sababta ay kaga tagtay, iyadana waxay taagan tahay waxaa rabay mustaqbalkaaga inaa hore usii wadato. Halkana waxa uu ka fahmay sababaha ee Jia ee kaga tagtay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoo kuleh soo xaq umaanan lahayn inaa wax iga weydiiso bixitaankaagii, go-aanka kaligaa maa qaadanaya. Iyadana waxay ku jawaabtay ay garan laadahay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Habeenkiina guriga markay timid waxay bilowday cunugeeda halkan inay ku jiifiso iyada oo sheekooyin u aqrinaysa. Ugu dambeynna waa uu jiiftay, balse waxaa badaa laga qaadayaaba cunugani inuu aad u qandhoonayo. Jaana markii waxay bilowday inay soo qaado xaggii isbitaalka ee la soo carartay. Halkaa markay timidna ninkii Kaan ayaa arkay, cunugii ayuu ka dafay isagoo dhakhtarkaani u keenaya. Markiina waxaa la bilaabay check up in lagu sameeyo, weliba isagoo dhabta ku haya. Baaritaankii marka loo dhameynay, Jaa waxay taaganta or shaqada iskaad, cunuga anaa sii fiirinaya. Isagana waa uu ka aqbalay, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Balse habeenkii markuu dib usoo laabtay waxuu arkay Jaa iyada oo hurda, wiilkiina indhaha ayuu soo kala qaaday, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado, halkaana uu kula Sheekaysto. Cunugana waxa uu taagan yahay, "Aaba, aad ayaa kugu xiisay, sidoo kalena hooyada waa ay kuu xiistay." Kaana hadalkan markuu maqlo, waxa uu bilaabay wiilkiisii inuu madaxa uu ka dhunkado. Dabeedna in cabaar kadib kalkaalisadii ayaa timid, waxaana bilowday cunugani check up inay marsiiso, calashaan iyada oo kontarooleysa heerka qanadiisa ay gaarsiisan tahay. Markiina ninkii kaan ay ku jirtay waxay taagan tahay, "Cunugani aad ayuu kuu egyahay, maxaa isku tihiin?" Isagana waxa uu sheegay inuu aabihii uu yahay. Jaan hadalkan markay maqasho waa ay naxday. Isla markaana Jaa waxay bilowday cunugani inay soo kaxayso, gurigii ayayna keentay. Halkaan markuu yimidna waxa uu bilaabay boombalihii wejiga kaan uu ku dhegnaa inuu ku boodboodo isagoo dhunkanayo. Wuxuu taagan yahay, "Aabba, hadda ayaa kusoo helay." Idina markii waxay aragtay wiilkeedii inuu aad u faraxsan yahay, calashaan inuu ku faraxsan yahay la kulankii aabihii uu la kulmay. Markiina waxay bilowday inay taleefankeeda ay soo qaadato oo waxay rabtaa ninkii kaanaha fariin inay u dirto, balse halkii ay ka bilaabi lahayd ayay laadahay. Ugu dambeynna waa u dirtay iyadoo u sheegaysa inay rabto inay la kulanto, isagana waa uu ka aqbalay. Maalintii xigtayna Jia iyo Kaan halkan ay ku wada kulmeen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Jiane ninkii Kaana waxay u sheegtay wiilkiisii la kulanka uu la kulmay kadib inuu aad u faraxsan yahay, oo waxay taagan tahay farxadiisii way sii laba jibaarmatay. Isagana kula hadday saas ay tahay, kabaran haddaa hal guri aad soo wada degno? Idan waxay taagan tahay, taasi macquul ma ahan. Markiina wuxuu usoo bandhigay inuu maalmo cunuga isaga uu la soo joogo. Wuxuu taagan yahay, "Anna maalmaha ila joogo, adna maalmaha kula joogo, oo isbuucyada ayaan qaybsanaynaa." Idina waa ay ka aqbashay. Waxaan u sheegtay galabtii inay usoo diri doonto. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Kaana isagoo gurigiisa ku sugan. Halkan wuxuu ku sugayaa wiilkiisii Yoyo. Sidoo kalena familka intiisii kale waa kuwa sheekaysanaya. Mar qorana albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Waxaan daha laga qaadayaaba wiilkii yaraa oo keligiisii socda inuu guriga yimid. Aabihi ayaana soo dhaweeyey. Ayeyaashiisa waa kuwa aad u faraxsan maadaama ay arkeen wiilay ayey ee u yihiin. Miiskan ay soo wada fadhiisteen iyagoo bilaabay halkan inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeenna waa kuwa aad u faraxsan, farxadooda lagama sheekeyn karo. Islamarkaana islaantan waxay bilowday inay ka qoomeyso ficilkii hore ee u sameysay. Dabeedna cunugeeda ayay bilowday inay wax walba u sheegto, oo waxay taagan tahay, "Jia, aniga ayaa la kulmay una sheegay cilmi baarista Jarmalka inaa iyada darteed ay isaga dhaaftay, saas darteedna iyada ay kaaga tagto." Oo waxay taagan tahay, "Aniga keligii waxaa rabay inay kugu dhiirigeliso maane inay kaa tagta ma rabin, balse haddii aan ogaa lahaa inay kaa tagayso arrimahani kalamaanan hadleen." Isagana wuxuu taagan, waxaasi dhib malaan, wixii dhici lahaayeen waa dhaceen. Islamarkaana meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Cunugani caloosha ayaa qasmatay, xaggii isbitaalka ayuu la soo aaday. Jaana waxaa loo soo sheegay wiilkeeda isbitaalka inuu joogo. Markay timidna waxay aragtay ninkii Kaana oo wiilkiisa waqti la qaadanaya. Dabeedna waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyagoo halkaani soconaya. Jaan ninkii Kaana waxay u sheegtay inay rabto inay wiilka iyo guriga ay geyso. Waxay taagan tahay, waxaa la gaaray waqtiga aan kaxayn lahaa maadaama iyada uusan ka maarmin. Isagana wuxuu taagan yahay, "Hadduu aadan kaa maarmin, anigu ma iga maarmo." Isla markiina wuxuu usoo jeediyey inay hal guri ay ku wada noolaadaan, calaashaan si uu cunugani uu u helo baahiyaha ka maqan, calaashaan hooyo iyo aabbo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina xaggii guriga ayay soo wada aadeen si halkaan ay ugu wada noolaadaan. Balse halkaan markay yimaadeen, Jaa markiiba 360 digrii ayay wareegtay. Xoogaa waa xishoonaysaa. Waxay taagan tahay, "Orod gurigaaga iska aad, aniga ayaa ku filan." Isagana wuxuu taagan yahay, "Ciyooba ma kala wareegtay haddaad waxa aqbashay inaa hal meel ku wada noolaanay?" Waxay ku jawaabtay ayna garan weyday. Markiina waxay u sheegtay inuu gurigiisa uu aado, alaabihiisana uu soo qaato, calaashaan buraashka ilkaha iyo waxyaabahaasi. Isagana wuxuu taagan yahay, taasi dhibaato malan, online ayaa ka dalbanaya. Haddana wuxuu usoo bandhigtay inuu dhar uu raadsado. Isagana wuxuu taagan yahay, dharka sidoo kale online ayaa ka dalbanaya. Markay weyse wax excuse ah ama marmarsiya ah, ugu dambeyn waa ay aqbashay. Habeenkiina waxaa laga jaa-idoo halkaani socoto, qolkan ayayna soo gashay. Waxaana daa laga qaadaya Kaan iyo wiilkiisii inay wada hurdayaan. Markay aragtay inay si fiican hurdayaanna, meesha isaga soo dhaqaaqday, qolkeeda ayayna soo aaday. Balse waxaa daa laga qaadaya ninkii Kaana inuu weli uu soo jeedo. Cunugiisa markuu soo jiifiyeyna meesha isaga soo dhaqaaqay si laftarkiisa. Dibaddii markuu usoo baxana waxaan ogaanaya ninkii Kaana Jiya 6dii sano ee ka maqneed inuu murugo, walbahaar iyo dhibaato iyo mugdi uu ku jiray. Isla markaana qolkii Jiya ayuu yimid isagoo bilaaba halkan inuu ka eego wejigeeda. Markuu arkana waxuu bilaabay inuu iska dhoolo cadeeyo, maadaama muddo 6 sano kadib ee tahay markii ugu horreysa uu farxayo. Dabeedna maalintii xigtay Jiya markay soo toosta halkan wuxuu ku aragtay ninkii Kaana oo quraac diyaariyey. Keligina wuxuu quraac u diyaariyey nafsadiisii iyo wiilkiisa. Idan waxay taagan tahay, "Anikeyga aawe?" Isagana waxa uu sheegay inuusanba ka warheynin waqtiga ay soo toosleed, oo wuxuu taagan yahay, "Ani ma ogaa waqtigaa soo toosto, marka sidaas darteed ani iyo cunugeyga le u sameeyey." Idina markiiba intay kala wareegtay kulaha, "Awalba baahi ima haynin, cuntana uma baahni." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabeed ninkii Kaana wuxuu bilaabay cunugii yaraa inuu soo kaxeeyo, calaashaan qaraabasalaan ayuu usoo wadaa oo eeyadii iyo eedadii ayuu rabaa inuu waqti ula soo qaato. Dabeedna baashaal kadib guriga ayuu dib ugu soo celiyey. Waxaa naloo muujinaya Kaan iyo Jaa iyagoo halkaana fadhiya. Cunugii yaraa ayaan u yimid ninkii Kaana isagoo ka codsanaya inuu la jiifto, oo wuxuu taagan yahay, "Aaba, ina keen, caawa ani aada aan wada jiifano." Ninkii Kaanana waa uu iska diiday. Waxa uu taagan yahay, "Aaba, habeen kale ayaa kula jiifanaya, caawa hooyada ayaa la jiifan rabaa." Jiana hadalkan markay maqshaxshood ayay dareentay. Markiina meesha isaga soo dhacday, qolkeeda ayayna timid. Halkaana keligeeda ku fikiraysaa, waxayna is leedahay, "Talow maxaa samaynaysaa hadduu qolka uu kugu soo galo?" Markiina waxay bilowday inay halkaani ay difaac yar ay samaysato, calaashaan si uusan ugu soo gudbin. Isla markiina dhaqaaqii Kaana ayay dareentay, waxayna iska dhigtay sida qof hurdaya oo kale. Kaana markuu soo galo waa uu fahamsan yahay inay jilayso. Markiina xaggeeda ayuu usoo dhaqaaqay. Wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaado, sanka ayuuna sanka u saaray oo wuxuu rabaaba inuu dhunkado. Durbadiina Jaa indhiha ayay kala qaaday. Waxay taagan tahay, "Waa soo jeedaa." Isagana kulaa, "Waa hurdayse, hurdadaada le sii wada, ana shaqadeeda dhammaysanaa." Markiina wuxuu ku wargelisay inaysan raali keen, isagana waa uu iska.
Iska dhaafay, dhinaceedii ayuuna jiiftay, ilan waa lagu adkeeyey. Balse waxaan ogaanayna labadoodii inay isra rabaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay gacantiisii inuu soo taagto, gacmihii ayay isqabsadeen. Sheekadooda intaasi maba dhaafsiisana oo laba mugudbayaal waaye. Maalinta xigtana Jaa markay soo toostay, halkaan wuxuu ku arkay ninkii Kaana oo quraac kal iyo laaba u diyaariyey. Iidina waa mid cadaysanaysa. Kaana wuxuu bilaabay xaggeedii inuu soo aado oo waa mid gorgorinaya, madaxii ayuu soo dhiibtay. Idin waxay taagan tahay nadiif maaha, weli cadayga maanan dhammaysanin. Isagana hadalkay maa mid maqlaya, markiina dhunkasho ayuu ku boobay. Jawigiisa ajoor markuu ka dhigtana, markiina waxa uu Jaa u sheegay inuu rabo arrimo muhiima inuu kala hadlo. Idina waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay, qofee si dhab ayaan kuu doondoonayaa, aad ma i doodoonaysaa? Ilan jecel dhab ayaa kuu hayaa ee adiga ma ii haysaa? Iidina afkii ayaa jooqdii gabe, waxay ku jawaabtay ay garala'dahay. Markiina wuxuu usoo bandhigay inay guurkooda dib u cusboonaysiiyaan oo wuxuu taagan yahay inaan ku guursado ayaa rabaa. Iidan markii waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday laabtiisii inay soo gasho iyadoo isku duubaysa. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Simon ah isagoo u waxwada, wuxuuna raadinayaa Shaw. Intuu meelaha naqnaqanaya, roob ayaa ku dul yimid. Isla markiina Shaw ayaa halkaani kasoo muuqatay iyada oo dalad wada, daladii ayuuna ku aadisay. Labaduna indhahooda markay isku dhaceen, jawi nooc kale ayaa ka abuurmay, daroon waaliya ayaana ka dhex qarxay. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Simon ah Shaw inuu halkan uu ku boobsiiyo isagoo wadada dhexdeeda ku dhunkanaya. Sidoo kale aan soo noqono ninkii Kana, waxa uu bilaabay guriga xaflad kal iyo laaba inuu Jia ugu dhigo calashan xafladeedii dhalashada. Markiina waxay bilaabeen dhankii iyo miiska inay soo aadaan, balse waxba daah laga qaadaya miiskana hoostiisii inay ku jiraan dhammaan labadoodii family iyagoo halkan isku qarinaya oo waxay rabaanba surprise inay kaga dhigaan dhalashada. Ninkii Kanana markuu usoo dhaado miiska waa uu yaabanya oo intuu ku diyaariyey in ka badan ayaa ku diyaarsan, oo wuxuu isweydiinaya cidda waxaana idil diyaarisay. Markiina miiska wuxuu bilaabay inuu xoogaa uu gariiro, taasoo keentay dhammaan dadkii ku jiray inay dibadda usoo baxaan. Waxay bilaabeen Jia inay ugu hambaliyaan dhalashadeeda, iyadana waa ay ka gudoontay. Markiina waxay bilaabeen halkaani jawi inay ku galaan iyagoo ku baashaalaya. Isla markaana ninkii Kana isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya, Jia wuxuu usoo bandhigtay guur oo wuxuu taagan yahay, qofkii waa ku doodoonayaa, guurkaagii ayaa rabaa, xaaskayga inaan naqataa rabaa, guri ku geysto, nafta intaasay ku qanacdahay, diyaar ma u tahay? Idina kula adigoo i doodoonaya miyaa ku diidi karaa? Markiina guurkiisii ayaa aqbashay. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballana seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaad bixisay, sidoo kalena channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Haddaba waxaa ku ogeysiinayaa dhammaan xalqadaha seasonkan haddii aadan soo wada daawan, shan xalqa ayaa ka sameeyey, dhammaantoodna isha soo wada mari oo channelka dib ugu laabo adigoo u hagarbaxay sida idinkugu hagarbaxay. War badan ayaa idinku daalin, dad badan ayaa tabaya muuqaalka canshuurta iska bixi oo like dhacdhacdhac ku siiya. Waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo. Waxaynoo balana seasonkeenii xiga. Bye bye.